سلام سلام يا سما، السلام عليكم. So waxaan soo dejiyey saddex video oo ku saabsan calool istaaga, ku saabsan birth control uurka, ku saabsan Unimate. Horta soo daawada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo Cabdifataax. Yep. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Doctor Hoodma, doctor baa tahay adigu walaalo? Xagaanaad joogtaa? Ma dhakhtar baa tahay? Shashada noo kiciya, saacad baa ku jiraynaa biidni illah. Mitana waan ka baxayna liveka. I can't wait. Can't wait. Igara lehow Sabrina, igara lehow.
Doctoraysa, waa ku salaam, See tahay?
Hawsha igu badana. Calaykum salaam walaalo.
Alxamdulilah walaal, waa la fiican yahay. Waa fiicanta soo maa?
Alxamdulilah, haddaa fiicantay, alxamdulilah.
Khayr, maasha Allah. Doctoraysa, maxaad ka hadashaa oo xageed ka soo hadlaysaa?
Codkugu gaya walaalo.
Haa walaal, network-gaaga xume, xageed ka soo hadlaysaa oo maxaad ka hadashaa oo maxaad dhakhtar ka tahay?
Dhakhtar miihi walaal.
Haye.
آه، أنا مغربية. طيب حياكي. طيب يا سندريلا، الله يحفظك يا رب. طيب samawada interview buu noo wadaa. Facebook maxaa ku dhacay? Facebook ku shaqeeya Cabdifataax. Maryam Aadam Nuur Facebook ayuu ugu shaqeeyaa, isku magac waayeen xaggan iyo Instagram. Ya dhammaantiin waan salaamayaa. Caafimaadkiina iyo bani aadnimadiina ma usoo dhawaateen? Hmm? Maxaan ku waramaa? Masajka wuu shaqeynayaa Cabdifataax, muxuu shaqeyn waayey? Maxbaad soo dartay? Ragga inta badan maba ka qabtee. Mahay baad soo qortay? Haddaad hay soo qortid maba la hadlo. Ragga inta badan maba ka qabto wallahi. Sacuudiga joogtaa Khaali Tufaax, dee waad helaysaa, laakiin waa inaad iska hubisid. Ilaa qof kasta su'aal kaliya ha soo tuura, waan ka baxnaa bacdin liveka. Yani ha ku dheeraanina su'aashiinana. Hal su'aalo kooban, hal su'aalo kooban insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، ازيك يا مريم؟
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Su-aashaada, su'aal ma qabta walaal?
آه، عندي مشكلة.
Ku soco.
مشكلتي أنا والله بتضحك.
Caadi, ma mushkila, ku soco.
بطل. مشكلتي أنا والله بطل طول الوقت جوعانة ووزني أكثر من 80، ما أقدر أوقف. إيش أسوي؟ عندي لك حل؟
Imse jir baa tahay?
آه، فوق 20.
Okay. Cuntada ma joojinaysid, miisaankan uu ku koray?
إيه يعني ما أقدر أوقف، جوعانة.
Hay, maxaan ku caawin karaa anigu? At least haddaad wax kasta cuno, at least waxaad joojisaa inaad cuntid burka cad, daqiiq alabyad, iyo sonkorta iyo saliidaha cadcad iyo caanaha. Afartaa wax bal jooji inaad cuntid, inkastoo ay ku culisa dadka heedhe. Inta haddaad joojisid, you be fine. Waxa kale waa cuni kartaa: khudaarta, hilibka, saladhka, fruitka, looska, maxaa caanaha adhiga, waxaasna waa cabi kartaa. Tayib.
كمان أني كوليسترول qabaa, dufinka dhan wuu i dhibaa.
Yaa dufinta ma ku dhibayso walaalo, waxaa ku dhibaysa bariiskaad cunaysid iyo karbohydraatkaad cunaysid baa keenta. Fruitkanu kugu badan yahayna jooji intaas.
Markaa cuntada markuu cuno, ma aragtay, beerka laga qabanaa oo cabaar baa la balbooni.
Ya, waan kuu sheegay.
Kadib haddana.
Waan kuu sheegay beerka subaga hor daawo fideoga beerka iyo cholesterolka soo daawo. Qof dhalinyarana waa tahayna, yani sidan waa inaad ka ficnaatid. طيب يلا السلام عليكم.
Thank you.
Dadka waxay dhahaan maxaad wax kasta u joojisaa? Awalan wax kasta ma joojin. Anigu waxaan ku dhahay burka cad jooji. Burka cadna dad baa ku odhanaya hedhe masalan yaa akhi imika Maryanay burka cad wax kasta waa lagu sameeyaa, baasto, macarona, roodhi, keeg, anything waxaa ku jirta bur cad baa ku jirta, sax? Daqiiqda cad baa ku jirta. Ayib, iyo sonkorta. Qaar baa ka odhanaya hedhe roodhida xataa, roodhida xataa xabiibti, yes, roodhida iminka masalan waa bur cad, yani roodhidu way ku dhibaysaa. Ayib, xataa haddaanay ku dhibina way ku dhibi doontaa, yani ha sugin intay ku dhibayso. Jirkaagu in badan buu aamusan yahay. Xataa waxaa jirta cudurro qarsoon. Iminka inanta waxay leedahay hedhe cholesterol baan qabaa. Cholesterolka waxaa keena calool istaag, caloosheeda ma socoto. Kusoo jawaab xaggan soo qor. Ayib, Lulu Bintu kusoo qor cholesterol maxaa keenay calool istaag. Ayib, calool istaagana maxaa keenay? Waa waxaanay cunayso. Iyadu waxay ku leedahay cunto waan cunaa, waan cunaa, waan cunaa, mana joojiyo. Ayib, dhaqan kalaan nii sheegayaa. Awalan waxaan ku waxyaabaha joojinaysana waa nii sheegay. Kow, laba, cunto markaad cuntid 4 saacadood ilaa 5 saacadood jirkaaga naso sii, naso sii. Waxaa jirta heedhe caadooyin aad bilaabi caloosha ima socoto. Ha, been maaha, leanna adigu khalaas baa tahay Lolo Bintu, ma garata. Adigu xataa aslanba waa inaad pagekayga la saaxiibtid sida u fahantid, ma garatay? Ya calool istaagu waxay keenaysaa cholesterol, inuu cholesterolku kaco. Xataa cholesterolka heedha difaacaaga u ogal ayuu kicinayaa, macnaha adiga jirkaaga uu isla dagaalamayaa. Subxaan Allah. Ayib, so dhibaato xataa lafa xanuunka waxaa keenta calool istaag. Fa calool istaaga part two waa inaan ka sameyno video part two. Ayib, waxaan odhanay heedhe cuntooyinka xunxun jooji. Kow, laba, waxaana odhanay cunto markaad afka cuntid biyo iyo cunto haska dabageenin. Videoga daawo, videogii maxaa dhahaa cuntada iyo biyaha orotoo daawo. Waxaad arkaysaa markaad livekayga, markaad pagekayga gashid, markiiba waad arkaysaa. Maruun marhun baan saaxiib la ahaa TikTokaaga, saaxiib la noqo. Dabeetana waxaa odhanay heedhe cuntada, biyaha iyo cuntada jooji. Deetana waxaa odhanay heedhe caloosha nasi, caloosha nasi, caloosha nasi, caloosha nasi. Cunto waad quraacatay 4 ilaa 5 saacadood, 6 saacadood bay caloosha u baahantay tay cuntadoo dhan ay shandheeso. Dabeetana aad gaajootid. Laba hadaf baad ka helaysaa. Awalan, caloosha ma dhibaysid, dibiraad kuma imanayso, dibiraad markaasa kugu dambeysa iyo laab dilaac. Kow, laba, hormoonka gaajada iyo hormoonka dheraga ayay hagaajinaysaa. Saddex, waata ugu muhiimsan aad doonaysidna, miisaankaagu ayuu noqonayaa. Haddaad doontid miisaanka ridis, miisaan koris, an waxay ku xidhan tahayna hedha quality-ga cuntadaad cunaysid waa maxay. Quality-ga cuntada aad cunaysid waa maxay walaalo? السلام عليكم أحمد walaalo ku salaamaya. خفوا على بطونكم، كل أكل أكل أكل. كم كلم لولو، لولو طلعت تقول أنا آكل كثير. طيب، waan soo qabanayaa hal su'aal kusoo tuura, deetana dhaadhaca. طيب، sheeko badan ma doonayo. Su-aashaada soo koob, soo koob su-aashaada, deetana daadeg. Haydhe, yalla, hal su'aal baa kuu bannaan oo kuu muhiimsan. Asalaamu calaykum Deeq, waan ku salaamay Deeq.
السلام عليكم مريم.
وعليكم السلام أبايا، ii waran walaala?
الحمد لله، aad baan fiicanahay.
Xabiibtii, horta Snapka kulama soo xidhiidhin?
لا، aniga kula soo hadlay بعدين maadan iisoo jawaabin maybe.
Iminka hada wallahi waa loobay.
Ha, ماشي عادي، بس xataa waa kusoo raaciyey ciwaanka magaca kusoo galaya TikToka.
طيب.
كيف حالك؟
تمام الحمد لله.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo horta kan aa ka hadlaysid cholesterolka waa u baahnaa, waana fiidiyoyaashaada waa fiirsaday, waxaa qabta maamadeeda already share waa u share gareeyey. Aniga waxaa rabay inaan ku weydiiyo PCOS daawooyinka ugu fiican Oo aa qof haysto aa kula tali lahayd maxaa ka mid ah?
Sonkorta iyo burka cad jooji.
PCOS.
PCOS keligii ma socdo, walaalayaal. Horta waa inay wax fahantaan cilmiga caafimaadka, waa wax ka fahantaan. Ayib, kor dhowr horena waa sheegaynaa. Ayib, cholesterol keligii ma socdo. Xanuunka macaanka keligii ma socdo. Thyroidku keligii ma socdo. PCOS keligii ma socdo. Dhanjaf, madax xanuun keligii. Waxaa jirta cuduro aana keligood socon, waxbaa keena. Maxaana sababa? Idinku imika waxaa tihiin team Aftahan baa tihiin idinku ya. Waa beerka iyo caloosha iyo kelyaha. Saddexdaasi haddaanay shaqeynin, adigoo dhan waa xanuunsanaysaa. Calooshuna waa maxay? Calooshu waxa weeyaan bulaacadii wax kasta ka baxaysay, waa bulaacadii nafaqada keenaysay. Ma fahantay?
أيوة.
Fa sonkorta haddii kacsan tahay, beerkaaga haddaan u shaqeynayn, especially PCOS, waxaa keentaa macaan. Taa waa la ogyahay cala fikra. Dhakhtarka kuma sheegayo, laakiin macaan baa keentaa.
Wallah.
Jooji macaankaaga iyo bariiska cadad.
Kaniini Waxaa loo soo qoray qofka qabo waxaa loo soo qoray kaniiniga sokorta, ma aragtay?
Ma u baahna. Waa xataa hablaha ku dhaca PCOS waxaa la soo qora dawada macaanka, metformin baa la soo qoraa.
Haa, waa Kaniiniga sokortaa loo soo qorabo dhakhtarada waxay qaado.
Laakiin dhakhtarku wuxuu doonaya waxbaan fahansiinaya kale, cilmi qarsoon baan ii sheegayaa. Cilmiga galbeedka hadal waa in hadalkan fahantaan, laana marka fahantaan hadalkan meel baad gaadhaysaan, wallahi ma gaadhaysaan. Cilmiga galbeedka iyo dhakhtarka galbeedka hal shay buu ku shaqeeyaa. Muxuu ku shaqeeyaa? Wuu og yahay dhakhtarka tegaysaa, waa xanuunsanaysaa, dawaa lagu siinayaa. An way og yihiin dawadan lagu siinayo dhowr sano kabacdi waa xanuunsanaysaa. Maxaad samaynaysaa? Cudur kale ku keenayaa, cudurkan kalena dawaa lagaa siinayaa. Cilmiga galbeedka waa capitalist. Capitalist waa maxay? Adowla ra'smaaliya. Noloshoodoo dhan waxa weeyaan inaa xanuunsatid oo dabeetana dawo keentid, lacag keentid. That's it. Laakiin dadkan heedha indhayarta maxay ku shaqeysaa? Indhayartu, cilmiga galbe, cilmiga indhayartu waxay ku leedahay intaanad xanuunsan ka hortag. Hadda bal eeg, ma garatay? Isma laha. Waxay ku leeyihin adigu shaqee, ciyaar, jimicso, hurdadaada ilaali, caafimaadkaaga ilaali, stresskaaga ilaali, cuntada noocaasi noocaa cun, xilliga xilliga jirhka nasi, xilliga xilliga wax sii bay ku leeyihiin de cilmiga indhayartu. Laakiin waa ka hortag ayagu. Kuwana waxay kaa doonaya hadhin wax kasta kaa nuugaan. Fa idin anaguna waxaanay muslimiin already, waan garanaysa cuntada loo cuno. Waxaa lagu dhahay calooshaada nasi, thuluthun liطacaamik wa thuluthun lihawaa'ik wa thuluthun limaa'ik. Calooshaada full ha ka dhigin, lan marka caloosha full ka dhigtid, dibiraad, laabdilaac, madax xanuun, dawakhaad. Ayib, beerkii ma shaqayn karo. Beerka wuxuu kuleeyahay maca salaama, anigu shaqo kuma lihi. Ma fahantay? Haddaba sunta xagaa laga saaraya hawakaase.
طيب
PCOS keligii ma socdo. Haddaad jimicsatid ood subaxdii soon, waxaan ku hablaha waxaan ku dhahaa xanuunka dadka macaanka ku dhacay baan ku dhahaa, subaxdii markaa soo kacdid waa inaad soontid. Ayib, 3 ilaa 4 saacadood. Green tea cab, matcha tea cab, yerba tea cab. Xagga waxaan dhigay video aan ka hadlayay matcha tea. Ayib, yerba tea, matcha tea cab, sidaad maxaa la dhahaa oo gaajadaada u hagaagto, leanna dumar badan baa idhaaha ma soomi karo subaxdii. Anigu maaf mushkila, ha soomin. Adigoo intaa cabay waxaad samaynaysaa, aniga waan jimicsanaysaa. Jimicsigu ma hata guriga, waa jimicsi saxa. Muruqyadaad kicinaysaa, muruqyada, muruqyada, muruqyada baad kicinaysaa. Dayib, waad soomaysaa. Markaad soonkaaga jabinaysidna, saddex midho timira, maraq iyo khudaar iyo fruit. Fruitka ka foga. Fruitkuna waxa weeyaan tutiyaad, fruitka madmadow ee sonkorta kicin. Yani system baad u baahantay walaalada fi nihaaya.
Subxaan Allah, wallahi sokorta waxaa kaloo rabay inaan ku sheego. So what if qofka uu qaato subaxii oo kaleeto, haddii uu qaato meeshuu shax ka qaada lahaa uu ku bedesho qorfaha shiidan iyo dhageyaraha, hadduu shax ka dhigto malab ku darsado?
Waxa ku shaqeeya Qaado, qasab maaha, qaanuun ma jirto. Waxa ku shaqeeya isticmaal.
So kuwaas ma help garaynayaan?
Muhiimaddu waxa weeyaan maaha miisaankaaga. Muhiimaddu waxa weeyaan cudurkaagu kaa tago oo jirkaagu hagaago. Muhiimaddu waxa weeyaan caloosha ku socoto. Muhiimaddu waxa weeyaan beerkaagu inuu shaqadiisa ka soo baxo. Muhiimaddu waxa weeyaan inay calooshaada dhiiggaaga sonkortu ay ka yaraato, laanno sonkortu markay dhiigga ka badbadato waad xanuunsanaysaa dee. Ma fahantay? Hormoonadaadii, bani aadamku wuxuu haystaa toddoba qanjir buu haystaa. Hal qanjir hadduu xumaado way ku dhamaatay. Qanjirka waa hal qanjir ku xumaado PCOS, way ku dhamaatay dee.
Aada
Bacdeen maxaa dhacay? Hal qanjir hadduu ku dhamaado, hadduu xumaado thyroid, hadduu wuxuu noqon karaa thyroid, wuxuu noqon karaa ka Hormoonada, maxaa la dhahaa, kelyaha ka hoos ka sarreeya, alquda alkadariya, waxay noqonaysaa hormoonada hoosta, hormoonada maskaxda noqonaysaa, hormoonada caloosha noqonaysa.
Aada umahadsan tahay, si fiican
Way ku dhamaatay. Happy ma tihid, farxad ma tihid, oohin, xanaaq, qaylo, boodbood, dhidid, qabow, xiisaha maskaxdaadi way waalatay, maba fikiri kartid, isma maamuli kartid, khalaas, then you gone. Waxaasoo dhan maxaa sababayna?
Mm.
Because of dhaqanka.
Ay, waa fahmay, aada u fahmay.
Help garaynaya هذا صومالي عربي صومالي انجليزي.
Shukran.
طيب يا ابو عبايه والله اتمنى اني ساعدتك.
Aada u mahadsantaha Maryam, ilaa khayr ku siiyo. Snapchatka waa kaala soo hadlaa again, maybe magacayga kagadalu kaa aaday.
طيب.
Questionskayga xaggaasa kugu soo qoray. Shukran, dad kale jaanisiina. Si fiican waxaa uga soo hadashaa PCOska, walaha aada ugu baahannahay.
Mahadsan walaal. Waan ka hadal si fiican imka, wax hadalka wax ka fiican ma jirtaa?
Ha. Maya, maya, this one I understand.
Waa kuu soo koobay.
Saida u fahmay, saida u fahmay.
Haye.
Yes.
Haye, waa fahamta maaha?
Laakiin saa dadku ugu sii sheergareeno anagana.
خلاص ده waxaan ka sameynaya video baan ka sameynaya intan ama inta baan jarayaa waan dhiganaa خلاص.
Insha Allah waan ku sugaynaa. Aada u mahadsan tahay, shukran. Asalaamu calaykum.
شكرا حبيبي، شكرا حبيبي، على السلامة.
Allah يرضى عليك.
أن قربنا على الكاميرا نسوي كذا. ما أدري يا عبدة الصبيحي، هل قرنا يعني يساعد، يعني يساعد. طيب إذا عندكم سؤال واحد، سؤال كلية deetana walaalo daadeg, hal su'aal deetana daadeg. Dadka PCOS qaba, I think waa fahanteen imika cudurku waa maxay. Haddaad fahantid cudurku xaggu ka yimaado, waa daweyn kartaa. Laakiin haddaad dhakhtarka tagtid ama qof kasta dhegaysatid, fitamiinka qaado, caleenta qaado, waxaa qaado, ma ku anfacayso. 100 wadaa jirta la mari karo ood sonkorta la dagaalami kartid, 100 wado. Too late. What is too late walaalo? Okay, inantan ma hadlayso. Dhex yar, dhex yar ma hadli karta walaalo. Waan kusoo qabanaya insha Allah. Hal su'aal, su-aashina imika diyaarsada, hal su'aal deetana waa dhadhacsan. Okay, dhex yar waqtigii bay naga cunaysaa, marka diyaarta soo qabso. طيب. I had it for 18 years. And how do you feel today? Polycystic ovaries syndrome. حتى eeg cudurka, calaykum salaam, cudurka laftiisa waxaa la dhahaa syndrome. Syndrome waa maxay? Yacni ma la garanayo xaggu ka imaaday. Yani dhakhtarku wuxuu ku leeyahay I don't know. Laakiin wuu ogyahay, subxaan Allah, inuu macaanka kiciyo. That's why wuxuu ku siinaya dawada macaanka. Kufaar. Ku soco, yaa ku soco.
Waxaa rabay inaa ii sheegtid diet plan fiican oo saddexda waqtiya wax la cuno eh.
Diet plan anigu ma qoro, waxaan sameeyaa online fitness walaalo. Yeah, diet plan waxaan sameeyaa online fitness iyo waxa weeyaan waxayga waa school. Diet plan kuma anfacayso. Waa inaad fahantid systemka jirkaaga suu u shaqeeyo, sidaanad aniga ii baahan qofna been kuu sheegin. I think hooyaa tahay malaynaya, soo maaha? Mise watida hooyo?
May.
Wada carruurta ama bani aad dadka alla u gudbisid ama dadka u sheegtid, ya yani qasab maaha inaad diet lagu siiyo. Dietku isbedeli karaa because adigu waad weynaanaysaa, waanad koraysaa, waana isbedelaysaa. Tayib, fadietku meelna kuma geynayso saraxatan, yani meelna kuma geynayso, leanna markaad 20 tahay waad ka duwan tahay 30, 30 markaad tahay waad ka duwan tahay 40, 40 markaad tahay 50 waad ka duwan tahay. Ma fahanteen? So diet meelna kuma geynayso. Muhiimaddu waxa waa inaad fahantid yani cuntada, cilmiga nutritionka, cilmiga cuntada waa cilmi aana dhammaanayn, cilmi aana dhammaanayn. Ma soo koobi kartid cilmigan. Mar kasta xoog kusoo biirma, waxbaad moodtan og tahay, waxbaad og tahay. Waa cilmi laana wuxuu ku xidhan yahay cilmigana DNA, wuxuu ku xidhan yahay jiinaadkaaga, DNA-ga uu ku xidhan yahay hab fikirka, waxbuu ku xidhan yahay. Waa cilmi, subxaan Allah, dee aad ma odhan karno heedhan waxaan bara nutritionist, waxbaan ogahay, waxba kuma anfacayso. Ma fahantay? Qofna yaanu been kuu sheegin.
Macnaha anaa diet ku jiro oo miisaan iska ridayo.
Diet lama yidhaaho. Diet waxaa la siiya dadka xanuunsanaya. Adiga ma xanuunsanaysaa? Waa maya. Adu waxaa doonaysaa miisaankan iska ridid. Miisaankan haddaa la iska riday, waxay u baahan tahay fahan iyo soo jeed. Fa hoosta u dhaadhac biidn Illah, daawo videogayga, daawo ku saabsan miisaan ridista or soo daawo pagekayga, daawo insha Allah. Haydhe, markaasaa fahmaysaa. Kun jeer baan ka hadlay diet iyo miisaan iyo waxaas. Dadkani malaha weli may fahmin. Aniga haddaa igu cusub tahay, ha soo qabsanin liveka, billah calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wallah horta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa marka ugu horeysa waxa ahaa maaragtay 73 kiilo. Markii dambe waan dhalay kadib aad waxaan noqday dadka umusha ku naaxay, ma garatay? Waxaan soo istaagay 120 kiilo, 107, 127 kiilo baan soo istaagay.
Haye.
Waxaan ku biiray group baan ku biiray markii hadda bishii lixaad ayaan group ku dhow oo ku biiray oo nacam dadkas dhuubayo waxaas lacag la bixi, ma fahantay? 2 months baan ku jiray, 2 bilood baan ku jiray. Hadda waxaan soo istaagay 75. Hadda maantaan kula hadlayo 75.8 89 kiilo baan ahay haddaan kula hadlayo.
Haye.
Waxaas waxay iga celisay sokortii badneed de waan dadaalay adiga goraan training guriga ku dhex qaatay iyo waxaa. Hadda groupka waan kasoo baxay. Maadaama groupkan kasoo baxay, dee waxaan uga soo baxay waxay ahayd waxba igu, maadaama gabar la qaba aan ahay, waxba igu soo biiray, nacam, ilmihi waxaa, ma fahantay?
طيب.
Waxaan dareemay intii, nacam, dadaalkaygii intaas dhowr iyo labaatankaa kiilo iga dhacay labada bilood ee dadaalay. Waxaan wixii aan dee aan iska daayay marka hore inaan dib usoo bilaabo sokortii iyo wixii faadkii iyo wixii oo dee naag walacas waa iska dareemi kartaa shakarkeyga.
بعدين macnaha waxba baran de yani Waxba baran.
Ya.
Waxba baran macnaha waxba baran. Haddaad wax baran lahayd, fahmi lahayd, systemkaaga wad ilaalin lahayd, xataa haddaad ka baxid groupkaas ee ku soco.
Sax. Sax. Okay, marka waxaa rabay inaan in yaroo talaa isiisay walaalnimaa oo ah maxaa la dhahaye, ma haddii uu qofku uurka leeyahay, ma sokorta nacam muu ku dadaali karaa inuu iska dhaafo, mise way u fiicanta jirkiisu inuu qaato sokor iyo wax oo maaragtay faada siduu nacam hormoonka ilmaha u koro, mise qofku wuu ka maarmi karaa?
Nacam.
Walaal, adoo iga raali intaad isii dad igu dhaantid.
Awalan waan kasoo ka hadlnay hooyada uurka leh waxay samaynayso cashaani macaan kugu dhacin.
Sax. Laga yaaba Sax.
Fahan.
Sax.
Anigu waxaan doonaya aniga iga maarmatid aniga. Saas waa waxaan kuu sharaxaya cashaan aniga iga maarmo. Xataa haddaad groupka soo gashid, online fitness sameyno, still markaad keligaa tahay waa inaad ku kalsoonaatid adeega. Marka tegaysid dukaanka taagan tahay, waa inaad ogaatid waxaan waa maxay, waxan waa maxay.
Sax.
Waxaan waayaan cunayaa, man u baahanahay mise uma baahni?
Sax.
Iminka adigu waxaad gashay group baad gashay.
Sax.
Groupka lacagdiiba waqti baa kaa baxay.
Way ka baxay.
Groupkii waad ka baxday.
Waan ka Waxba hadda ma faa'iiday.
Maxaad faa'iiday?
Meeshii ma raba meeshii waan dareemana kusoo noqonayo.
Zero. That's why.
Aa, meeshii hadda waa aan hadda
That's why aniga waxaan kasoo horjeeda dumarka Soomaaliyeed iyo Soomaalidana been loo sheego.
Sax.
Weligaa markaad maqashid weight loss, ma garatay? Markaad maqashid kelmadda weight loss, waxa weeyaan waxaa kacaya, ma garatay, emotionkaaga baa kacaysa.
Emotionkaaga.
Yaa anigu waxaan doonayaa weight loss. Ha, inantaasi maxay ku caatooday? Yes, inantaasi maxay samaysay? Inantaasi way qurux badan tahay, maasha Allah, dhexdeeda bal eega dhexdeeda. Laga yaabo waa Ilaah baa iska siiyey, dadaalna may keenin, aqoonna ma laha, jimicsi shaqo takhasuskeedana ma aha, Ilaahay baa abuuray. Laga yaabaa iyadoo ciil nafteeda u qabtay bay isku dhuubtay. Yani qofka u tegaysaana waa inuu ahaado qof cilmiyan og waxay ta sheekadu. Qofka eeg, qofka coachka iyo anigoo kale coach isku mid manihin. Anigu ma yihi coach, ayib? Anu waxaan ahay qof cudurka asaaskiisa daweeya, lafahana iyo lafaha iyo muruqyadana waa ku takhasusay, ayib? Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ku dhaho hada adiga waxaad doonaysaa inaad wax baratid, aqoon la'aantaadana waan u jeedaa.
Sax. Hada waa waxaan kuu weydiinay su'aasha taas eed haddaad de maanta ku dhacdo.
Maha adiga kulama hadlay Soomaali walaalo, waxaan la hadlay hablaho dhan baan la hadlay bishakil caam dee.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Ha, hablaho dhan ama dadkao dhan bishakil caam. Waan u jeedaa inaad aqoon lahayn, fa aniga waa inaan aqoonta kugu biiro, waa inaan kaa dhaadhiciyo. Waan kuu sharaxayaa, waa tegaysaa, waa soo laabanaysa, xataa wallahi inanta wax fiican bay ka hadashay. Xataa eeg, waan jecel yahay inaad 100 dhidaar soo jeedid, aad wax soo tijaabisid. Aad imika adigoo kale waxbaad soo tijaabisay, waxbaad soo taabatay, waxaad tiri aniga inanta bay anfacaysaa, inanta wax inoo sharaxday, soo maaha? Bal imika dadka weydii Soomaali stressay, imise dad baa ku dhuubtay hadalkayga oo isku bedelay? Bal weydii.
Horta Ilaahay haddaa ka boqo.
Iyo caruurtooda, xataa iyo caruurtooda iyo xaaskooda iyo raggooda iyo dumarkooda. Imise dad baa isku dhuubay? 8 bilood baa ku jira social media, 8 bilood ama 7 bilood ba ku socotay iminka.
Waan ku arkay, haa, 4 bilood baan hadda kula socdaa, sax.
Imise dad baa isku dhuubay oo fikirkooda xataa tallaabadii maad qaadan, laakiin maskaxdii baa isbedeshay.
Dee waxaan waxaan igu qasbay inaan miisaanka sameeyo waa adi dhiirigelintaada, because lifekaaga aad baan u daawadaa subaxdii haddaan shaqaynayo, haddaan guriga joog gurjoog aan ahay, waan daawadaa markaad soo geshid.
Maryam
Wallahi taa dhowr qof baan u shargarayaa oo awlaad haysto sideedoo kalea. Marka maalin aan ku daawanayay, bishii shanaad aan ku daawanayay, aan maaragtay aad dhiirigelin isiisa markaa lahayd waa awoodi kartaa wax walba naftaada inaad bedeshid aastiraani hey hadalkaa kule laga yaabo inuu Ilaahay ku aqbalo. Anoo maalintii group baan helay nasiibka, isla maalintiiba group baan helay. Nafteeda waxaan damcay inaan dadaalo, waa anigaa soo durkay, 95 aa maanta noqday. Taasna dee Ilaahay kusokii hadalkaaga u sababa.
Maasha Allah.
Haddaana dhiirigelin lahayn dee waayo because anagoo dumar baa iska nahoo
صحيح صحيح الحمد لله.
Ku dayashadaan naqaanaa moogtahay, ereygaasaan u badanahay dumar ahaan markaa iska nahay. Marka walaal, please, waan ku baryayaa, insha Allah Ilaahay maaragtay dadaalka in ka badan sii samee, dad badan baa kugu xiran.
حبيبي
Anoo haddaabad group leedahoo nacam dee adiga shakhsigaa dad aad nacam group WhatsApp aa group wax kale ku jirtid oo nacam group dadka tirin asiis, waan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo, waan kusoo biiro.
Waan sii hablo Waan tababaraa hablaha, waan tababaraa hablo.
Haa, marka walaal haddii aad karaysid waan kusoo biiri.
Hooyo hooyo imika dhashay, hooyo imika la qalay, hooyo imika yani hablo single oo shaqeeya, ama hooyo imika uur leh uur isku diyaarinaysa uur, ama hooyo isku diyaarinaysa tabiici inay u dhasho giddi waan tableena, waa takhasuskayga, ma garatay?
Haa. Ma sax.
Laakiin waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo hablahaasina had eeg, wallaahi subxaan Allah, hablahaasi intay ifahmeen ayay soo galeen sanadka bacdi 6 bilood waxay dhahaan 6 bilood baa ku daawanayay, sanad baa ku daawanayay.
Okay, ma haddana Maasha Allah. Sax.
Awal markaad joogtay Hargeysa dadka daawanaysa baan ku daawanayay.
Sax.
Imikan galay inaan lana Maryam ma jecla kaftan. Maryam wallahi shaqadan ku culus anigu.
Haa.
Kaftan ma jirto.
Sax.
Haddaad iminka inan baa tirahda hadhe masalan aan tababaro, ay tirahdaa waxaan ku maxaad culays baa noqotay, maxaa dhacay? Waxaad tirahday cuntada ma ilaaliyo. Se ku haddaba hadhe waa inaad kala saartid dareenkaaga iyo cuntada. Xataa haddaad cabursan tahay waa inaad ogaatid maxaan cunayaa oo waayan cunayaa. Dareenka waa inaad maamushid. Dareenku yaanu ku maamulin ku odhan cuntadan iska cun.
Beentaa maaha.
Inanta waan ku canaanay, 3 cisho ma la hadlin. Waxay tiri garaa lahaa waan gartay casharkii, imika waa inaan barto. Waxaan ku dhahay stage stage baad maraysaa, yacni mar waxaa ku jirta wadadan wadadan tallaabo waaye isbarashada bani aadamku ilaan saa kuma timaadee. Fa idinka degdega badan joojiya.
Sax. Sax.
Ayib, degdega hala joojiyo iyo fahankana hala badiyo iyo naxariistana hala badiyo.
Waa kaa. Hala badiyo.
Naftaada u naxariiso, waxba ha degdegin. Xageed ku degdegaysaa, xagee?
Mela mela wallahi horta marina waa maasanta walaa ma fahantay anigu Hadda ahaan uuryaraan ahay, hadda one month baan ahay hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wallahi xabiibi.
Insha Allah waxaan jeclaastay inaan groupka kusoo biro ilaa intaan aan insha Allah Ilahay nabadii kusoo kala saarayo, because aad bay dumarku markay uurka leeyihiin aad bay xanuunada ugu fudud yihiin, wax badan bay u fudud yihiin ayna ogeen, ma fahantay? Waayo jirkaaga baa furmayaa, naf baa naf laga soo dhex saaraya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan groupka kusoo biro haddii insha Allah ardadaada ka mid aan noqdo.
Ma doonaysana ma lagu qalayaa mise waad dalaysa tabiici?
May yaa walaal, may normal baan ahay aniga.
Leanna macaanku hadduu kugu kaco waa lagu qalayaa.
Haa.
Ma fahamtay?
Dawa waxaan imaka adigu maalin horaan rabay inaan kusoo qabsado, sheeka dheer ba ku jirtay, waad isoo qaban weyday, waad iska yiri malaha magacan stresska malaha yar diidantahan isiri.
May wallahi imka qof baa imika horta kusoo qaban kara magac u fiirsaday, laakiin imaqal
Anaa iska dhaadhicin moogtahay. Maya, laba jeer ba kusoo qabsaday oo kugu soo noqday, marka iga qaban weyday malaha magacan bay yar labaday diidan tahay.
iga raali ahaa wallahi. Wallahi iga raali ahaa.
Marka inaad yar macaan Ilaahay ha ku sharfo, sharaf korkaaga ahaato.
Laakiin waan ka hadalnay, adigu waxaad daawataa pagekayga tag, waxaad tiraa hooyada uur kale, waan ka hadlay cuntada ay cunayso waa maxay. Ayib, iyo siday u noosha
Okay. Baana groupkaas raba inaan ka mid noqdo walaal, maadaama qurbo joog aan iska ahay, waddanka waa ku cusub ahay, hadda sanad iyo 4 bilood aan joogaa, jadiid baan weli ahay, wax badan hadda weli iskuulkiiba dhawaan aan galaya September, waxyaalo badan dee aan fahansanayn baa jirta.
khalaas, welcome haddaba.
Runta haddaan kuu sheego dadkaas qarimihii waan cusubahay waddanka, ummadda markaa aad ugu cusub tahayna waxba ma garanaysid, qof cawaan oo dhaga culus baa tahay oo indhala wixii kaa soo horbaxa iyo dhadhalaalkan iyo adduunkan baa ku qaadaya. Markaasaad u leedahay u gaar u gaar, adigii jar ka dhacaya, naftaadana waa u daran tahay, mustaqbalkaagana waa u daran tahay.
صح.
Marka mar walba dhiirigelintu waa wax fiican oo aad walaalka markuu kaa horeeyey wuu ku fahansiin karaa.
صحيح. قصب قصب.
Marka labadaba dee waan kaa rabaa insha Allah, follow baan kusoo siiyey walaal, ii soo celi halkaasaan groupkaa ku biri, wixii leega rabana diyaar, wixii aan kaa rabana diyaar.
قصب. Instagram haddaad leedahay iyo haddaad Instagram leedahay follow gareeya Instagramkayga insha Allah. Xaggaas inta badan
Okay, diyaar. Haddaan diray hadda walaal maca waa maasantahay, Ilaahay ku sharfo walaal maca.
Isku magacna waayeen. Adigaa mudan xabiibi, ajmaciin ya rab, ajmaciin ya rab.
Haye macaan. Haye.
Ajmaciin. Talabaad waxbaan rabaa inaan hablaha u sheego iyo inamadaba, isbeddelku wuxuu ka yimaadaa maskax. Kelmad intaad meel ku aragtid Ha ku cararin, ilaan bani aadam baad, Ilaahay caqli buu ku siiyey, ma fahantay? Mise caqli ma lihid? Haddaan caqli lahayn odho caqli ma lihi, ee dareen baa ku maamulaya. Iminka anigu easy bay igu tahay inaan ku dhaho ma rabtaa weight loss? Lacagna easy waa lagu heli karaana, wax ka sahlan wallahi lacagta ma aha, ma jirto. Ayib, adiga iminka haddaan ku dhaho waa weight loss iyo waxa weeyaan cudurkaaga aan sheego, deetana aan kugu soo jiito ereyo, ma garatay, maskaxaada saa u tataabanaysaa. Ayib, ood soo gashid lifeka, maxaad faa'iiday? Anigu waxaan isku furay albaab buuq badan. Ayib, albaab buuq badan, dad baahi haysana way jirtaana, maskaxiyan iyo nafsiyan dad baahi hayso, caafimaad doonaya, oo doonaya horumar, oo doonaya way jirtaa. Laakiin anigu ma doonaya buuq, waxaan doonaya dad inaan la dhiso. Mar kasta aan dhaqanka Soomaaliga uga soo jeeda maxay tahay? Is because of what? Dadka Soomaalidu ma dhisna, maskaxiyan ma dhisna. Fa qofka markaan maskaxiyan dhisnayn, aniga waa inaan shaqadeeda noqoto inaan maskaxiyan ku dhiso. Hadafkaagana mar waxaa noo soo qabtay inan baa noo soo qabtay heedha. Ayib, oo kulahaa maxaa dhahaa, anigu waxaan ahay inan, waxaan doon familigayga waan biiliyaa, inankaas hadduu ku jiro ha soo qabsado, familigayga waan biiliyaa, maxaa la dhahaa, inankaasaan doonayaa, maxaa dhahaa, waxaan doonaya familiga inaan caawiyo, laakiin cunto fiican ma cunaan buu dhahay. Saan ku yidhi lacagta ma adiga gacanta ku haya? Waxay igu yidhi haa. Waxaan gud haddaad adiga lacagta gacanta ku haysid, inanta la dhaho Rayaan Cabdi, walaalo ma garan waxaad u jeedid. Ayib, meeshan ganacsi ma aha, fa dadka waxba ha ku waalin. Haddaad aqoon leedahay iyo fahan leedahay soo qabso, haddaanad lahayna ka bax lifeka. Dadka ha kusoo jiidanin weight loss iyo weight loss ha kusoo jiidanin. Qof sawirka qofkan aad xidhatay aad samaysatayna waaba mamnuuc. Ayib, waxaan oo dhan waxaad u jeedaa inaad tahay qof khaa'ina. Ya magacaaga iyo wejigaaga soo dhig xaggan, haddaad aqoon leedahayna soo qabso. Aniga Soomaalida aqoonta leh waaban raadiyaa, waaban doonayaa Soomaali aqoon leh iyo fahan leh, siduu shacabku u arko Soomaali horumar gaadhay. Ayib, waxaan rabnaa Soomaalida aqoonta leh inaan ku dhiirigelino aqoontooda. Soo bax, dadka u soo bax. Soomaalida maantay u baahan yihiin Soomaali aqoon haysata. Maanta u soo bax Soomaalidaada. Laakiin in dadka kusoo jeestid hadha weight loss, kaalana ku dhubaya, kaalana ku dhubaya, sawir aana sawirkaaga aad qaadatid, waa laga fiican yahay. Ma fahanteen? Waa laga fiican yahay. Hal mar haddaa wax soo qortid iminkan ku block baan ku saarayaa. Allahuma fashhad, allahuma inni balagtu, allahuma fashhad. So haddaad doonaysid caafimaad, go'aan qaado. Bani aadnimada waxaa ka mid tahay go'aan. Diinta Islaamku waa go'aan, ma garatay? Dhaqanka bani aadamku waa go'aan. Go'aan qaado, kelmadyaana ku maamulin. Ayib, taas eeg. Rayaan, ma fahamsid wax ilaa block lagu saaro, liano caruur baa tahay. Bani aadamku markuu soo jeedo wax waa la fahamsiin karaa, laakiin markaanu soo jeedin waa dhib. Ayib, bani aadamku wuxuu ka sameeyey go'aan. Adiga marka waad xanuunsanaysaa, laga yaabaa uur baad leedahay, laga yaabaa macaan baad qabtaa, laga yaabaa macaan baad qabtaa, laga yaabaa waad xanuunsanaysaa, thyroid dhibaata ku haysataa. Ayib, intee waqti bay kugu qaadatay inaad iska daweysid iyo maxaad qabatay? Mise meel kasta waad jiidhay, fitamiino waad qaadatay, group jimicsi waad gashay, dawooyin waad qaadatay, yaab iyo waad quusatay, waad quusatay, mana daalin. Dad baa imka laga yaaba xataa ilaa imika xanuunsanaya oo la yaaban xanuunkooda oo confuse ka qaaday, mana daalin. Shashada noo garaaca because life waxaa ka hadhay nus saaca badan, waan ka baxaynaa. I think waa daasha waan malaynayaa. Fa that's why baan idhaha aniga mar kasta dadka waa inaa aqoon lagu biiro. Anigu iminka waxaan haystaa shaax la dhaho Unimate. Ayib, sharikadda Unimate Balance waad maqasheen waan malaynayaa. Video dhan baan ka sameeyey, muxaadarada yaroo basiidoo qurux badan, soo daawada biidni Illah. Hal qof baa soo qabanaynaa, halkaa qof su'aal keliya soo tuur dhac. Yalla, bismillah. Ku soco walaala Shani.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa wallahi Marine wallahi waan ku mahadcelina, waa i saacidaysay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa sababa. Ku soco walaalo.
Haa wallahi insulinskayda kor ahaay, hadda waa keenay 2.7 aan keenay. Maxayna dhaheen insulinskaada waa caadi, you are normal and everything.
Haye, maxaa ku caawiyey walaalo?
Wallahi salaadii 4 hours aan soomay camal, biyo waxaan bas aan cabaa iyo green tea.
Haye. Haye.
After thatna maxaan cunayay liver iyo salad, cucumber iyo avocado.
Fariid, deetana?
Waa jimicsi iyo waxaana aaday, waa soo jimicsanay.
Haye.
Biyo badan aan cabaa, haddana supper aan cunay. Marka supperna maxaa cunay? Cunto salad ku badan, carbohydrate kida lawaan for one year ma cuni.
Waa kaas, bal eega. Lacag ma kaa qaatay anigu shaaniye? Lacag ma kaa qaatay?
Maya, maya, maya.
Waxba kaama qaadan, soo maaha?
Shilin ma iga qaadan. I'm happy for you wallahi.
Haddaba eeg, dad baa iibsaday Unimata shaax la idhaaho oo kule maxaa la idhaahaa 200 bixi ama $200 ama hal maxaa dhahaa $180. Bal eeg, caleen lagu cabayo.
Maya, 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 waa adiga si jimicsi waa si soo hagaajisid, dietkaaga u bedeshid, waa inaad biyo badan cabtid, shahda green tea iyo waxaanaas badsatid kelix waaye, anay saaxatid habeenkiina 2 saac markii la gaaro saaxa, salaad subax usoo kac, duko.
Khalaas. Hurdadii ma samaysa horta? Hurdadii ma samaysa? Kusoo celi programka, waa kusoo celi. Maxaan ku dhahay? Waxaan ku soon 4 saacadood, waxaan ku jimicso.
Soon soon ase Dhahde 4 hours markayd soontid, biyo iyo green tea basaas cabi that 4 hours.
soomaya. Iyo jimicsi ku dar.
Iyo jimicsias hagaajini.
Yes, bacdeen ku dar, ku soco.
Salad iyo cucumber iyo beer iyo avocado.
Haye, ku soco.
After that waa yara jooga, haddana waa soo waa jimicsani, waa badboodi sid u socotid, biyahaada iyo green teagaadaas cabis, cashaas ku hirini, supper, dinner.
Khalaas.
Khalaas, dinnergaadana marka wax vegetable u badanaas cuni.
De waa ku kaas, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ah. Marka wallahi waan ku mahadcelinaa.
Mahadsanid. Xabiibi, aad u mahadsantay.
Yeah, I'm happy for you wallahi.
Waxaad dina Dina waxay noqon kartaa waxaad ku quraacatid, ku cashee, very simple.
Ha ha.
Yani buuq ma jirto walaalo, cuntada waa sahal, waxa weeyaan cilmi uun faqad, farsamo an soonka badiya, ilaan dhibaatada annaka waxa weeyaan dadkeenu afkani ma nasto.
Hata cashada hataa maxaa seeli kartaa saladka cabbageka brownka, purpleka iyo spinach iyo waxaas as isku dardarani oo ku cuni marka, ama maxaad soo qaadi hilib, olive oil aan ku karangeyne.
Mahadsanid wallahi, mahadsan. Mise jir baad walaalo?
Ani maxaan yahay 29 right now.
Maasha Allah. Dhakhtarka wuxuu ka helay sonkor macaan.
Ah, pre-diabetic astaasi dhahay.
Alxamdulilah. Dhaqanka ku soco oo hagaaji, burka cadna ka fogaaw, garatay? Laakiin waxaan samaynayaa video ku saabsan.
Ah, hadda maya Hadda muxuu dhahay, maxaa carbohydrate-ka markays cunaysa dhahay, camal rootiga iyo waxaan hal slice oo nus camal isticmaal sida jirkaada carbohydrate ku hela, insulinskaas dhicin camal ase dhahay.
Ma baahni Bariiska cad kugu filan, qamadiga kugu filan, ka burka cad oo dhan ka fogaaw, ma garatay?
Marka already I have a program. Marka programkaas maxaa waaye, weight gainkaydan kor usoo qaadi rabay. Already cunto waan hagaagsaday, waan kuu soo diraa ada Facebook, waan kugu soo diraa, fiiri cuntadaas say tahay.
Haye haye, iisoo dir, anigaa kuu sheegaya. Laakiin weli kama hadlin burka sida loo bedelayo, maxaa lagu bedelayo. Waa ina waxyaabaha ka hadalno insha Allah, dabeetna waan iisoo sheegayaa. Ku soco. Haye, iisoo dir insha Allah.
Burka salaada Hadda camal salaadii maxaan cuni mayai iyo oatmeal, mayai iyo oatmeal iyo avocado camalan salaada cunaa hadda because waa change garay.
Adigu iisoo dir, anigaa comment ka dhiibaya.
Okay, sawa, thank you.
You're welcome.
Okay.
طيب.
طيب, qof kale soo qabana insha Allah. Ma garanay dadka ugu horeeyey, dadka ugu dambeeyey. Soo qabana, yalla, hal su'aal deetana bax ya. طيب, يلا بسم الله. Dadka intaanad hadlin weli, dadka idhaahaa ma yaalo Yurub, ma taalo beerka, waxaa cuni kartaa kalluun organic. Waxyaabaha organic waa ina raadisid. Wiigiina laba jeer haddaad cuntid beerka, it's fine. Beerkana iska hubi inuu noqdo organic oo laga keeno grass fed, meel yacni xalaala. Ayib, xalaal oo grass fed waanad heli doontaa biidni Illah. Haddaad UK joogtid waad helaysaa. Haddaad bas raadiya uun idinku insha Allah.
Asalaamu calaykum, Maryan.
وعليكم السلام walaalo, ku soco.
Walaal, aad baan kuu salaamay marka hore.
الله يسلمك حبيبتي، السلام عليكم. وعليكم السلام.
Wallaahi waxaa tahay qof wax badan yacni aan ka faa'iiday. Anigu waxaan ahaa dadka aadka maaragtay yani cuntada xun leh aan waxba cunin.
Haye.
Wax badan baan kaa bartay runtii. Wax badan baan kaa bartay. Waxaa ka mid ah waxaan kaa bartay Subaxii maraqa ku quraacda.
Waa jecel aniga, soco, ku soco. Haye.
Wallahi waxaan dareemayaa awood badan baan dareemayaa intaan mijaha soo iibiyo baan karkariyaa, hilib kale ku dhex daraa, ka cabaa maraq koob subaxii. Alxamdulilah. Waxaan bartaa ayay kale nutritionka waxaan ka bartaa, ardayd baan ka ahay marka.
Beautiful. Haddaa imka anigu casharada dhegeysid, iftiin waad sii iftiimaysaa maanahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi walaal waan Horta Maryana mid baan ku sheegaya, Hargeysan jaar ku ahayn.
Si kale waxay dhigaysaa.
Waan ku raadiyey, waan ku waayey nag.
Haye.
Halkan fooqa jiciir dee iminka ma joogtid soo maaha?
Fooqa jecel ma Imika waan ka baxay, haa, waan soo noqonaya insha Allah markay arrimuhu hagaagaan.
Subxaan Allah, waan ka naxay wallahi Warkaa markaan maqlay.
Xabiibi, leesh waay walaal?
Wallahi walaal, xagee tagtay, Maryan?
Dee meeshan ka imaadeen ku noqday.
Xagee xeedna?
Jarmalka.
Ah, subxaan Allah, ilaah oo kusoo nabad celi. Wallahi walaalo, qof waxaa tahay muhiima oo waxaan ku uri dadkooda aqoon uu qof aqoon hadduu qofku aqoon ku barayo.
Aamiin. Ma intaas 2 sano iyo bar baan joogay, intaas baa soo socotay.
Kumaan aqoon wallahi walaalo markaas. Kumaan aqoon.
Ah, okay.
Intan dambe social media soo gashay baan ku bartay. Markaas baan doonay inantaas way inantii halkaa joogtay u tag baan isiri, maxaad ii dhiibatay hee?
Sax. Sax.
Soo joogtay inantii.
Waaran. Waaran, waaran.
Marka jazaak Allah.
Waaran, laakiin waan soo laabanaya weli meesha way ii kiraysan tahay. Waxaan sugayaa un faqad intay dhammaynayaan, ma garatay, doorashadani waxaan ay dhammaynayaan iyo buuqan.
Sax. Sax, ma insha Allah way dhamaanaysaa taasina. Waxaan jeclaystay imika oon kuu raadinayay.
Biidni illah. Instagramka igu soo darso walaalo, biidni illah.
Haye. Maxaa kuugu qoran walaalo?
Isku magac, Maryam Aadam Nuur.
Maryam Aadam Nuur, okay. Waxaan iminka aan rabay inaan kusoo biro groupkaaga oo weight gain baan doonaya inaan sameeyo oon isdhiso muruqyadayda, yacni qof nool iska dhiga dee isa Maryan.
Biidni illah, biidni illah, insha Allah, biidni illah.
Biidni Illaahi tacaala. Marka walaal intaas maad sugaysaa soo ma? Insha Allah waad imanaysaa.
Biidni illah, haa, intaas ma sugaya aslan. Waxaan doonaya bishan soo baxo, laakiin adiga waxaasan maqlay bacdan waan iska baqday, bacdan waan ka dhacay.
Sax, ma insha Allah khayr khayr insha Allah, ilaahay idinkiisa way dhamaanaysaa. Waan kusoo dhaweynaya walaal macaan, insha Allah iskala ku darsanaya, aad baan kuu salaamaya.
إن شاء الله.
Inoo wad.
حبيبي هيا walaal, هيا حبيبي، مع السلامة.
Haye walaal. Haye, maca salaama.
ما شاء الله. Dadka i daawado waa inaan moor dhegeysto. Nima dhegeysto anigu, dhibtaasaan haystaa. Khalaas, from now on wiigii maalin baan nii ogolaanayaa inaad soo qabsataan ood ii sheegtaan jacaylka ii haysaan. Mar jacaylka loo baahan yahay walaalayaal. Ayib, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryam, waa fiican tahay xabiibtii?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Quick question aan ku weydiinaya insha Allah, saan maaragta adigana kuwa kale uga faa'iidaysada hablaha kale walaalahaya. Walaala xabiibtii, waxaan ahay pregnant of 6-7 weeks now and habeenada ka qaar waxaan isku arkaa dhiig.
Haye.
Ha, marka qaraac malihi.
Adigoo uur leh?
Ha, 7 weeks aan ahay hadda, almost adi six and few days. Marka maxay qaraac malihi, meel ima xanuunayso, pain malihi, meel aan ku dhaho xaggaasay xanuunaysa male, ma jirto, culays ma dareemayo, waxba ma dareemayo. So far I'm okay, alxamdulilah, just only blood.
طيب did you went to the doctor? Dhakhtarka ma tagtay?
I did last time, ha, waanan waa tegay, way dhigeen, way eegeen, waxba way arki waayeen, dhiig badan waxaasay ka qaadeen. Dan waxay dhaheen midwife-kan kuu gudbinaynaa ee balanta sug. Okay aan dhaha, waa iskaga soo baxay, emergency ku ahaa. Dan maalin dhawatood anigoo afternoon iska fadhiya, ma waxaan tukaday maqrib baan tukaday, cishay baan sugayay, waan iska fadhiyay, umaan arkay sidii baambada wax u socda.
يا لطيف.
Kabacdi bes musqushaan gala, waa iska soo habeeyey. Kadib weli wax dambe maan arag.
Goormay hadna?
Waxay ahayd 2 days ago.
Ilaa imika? Waa clean?
Ilaa imika Wax haa, nadiifaan ahay. Markii musqushaan gala iigu dambeysay, haa.
Alxamdulilah. Okay, luuqa igu soo xidhiir insha Allah. Inan dhakhtaradan garanaya oo maxaa lahaa, dhakhtarada oo dumarka ku takhasustay.
Hay.
Instagram leedahay?
Maya xabiibti, waxaa ma isticmaalo, bes TikTok keliyaatu ma isticmaala.
Khalaas, daba TikTok waan kusoo follow gareynayaa.
Thank you, khayr Allah ku siiyo.
And adna soo follow garee. Inanta maanta la hadlaya waana soo dhamaynaa sheekada, waan eegana waxay tahay.
Hay. Okay.
Laakiin haddaan kugu soo noqon, alxamdulilah, yani ha baqanin, laakiin warwarka ha gelin, because warwar markaad gashid babygaaga uu saameyn naqaska ka dhigi ka yaraa.
Because Last waxaan kaa dhex galo, last time kii hore markaan tegay dhiigaga iga qaadan, wax kastay eegeen, waxay dhaheen maxay haydaneen waxaa dhici kartaa miscarriage inaad leedahay, so one of the ovulkaagaan eegana inuu furan yahay in kale. Way eegtay, waxay ka tiri waa xiran yahay, alxamdulilah ma furna bay tiri.
Alxamdulilah.
Maxay ahaydna way eegtay, haddana waxay tiri liir geliyo oon soo waxeeyo in yaroo dhiiga, laakiin sidii kale tuushuug iyo wixii kale dhiigba malihi, waxba malihi.
Wuu xidhan yahay.
Okay baana waa haa.
Okay, ma leedahay calool istaag, dibraad, ma leedahay waxyaabo?
Horta calool istaaga markasta waa imihii afraad, saddexda ubada markaan dhalay calool istaag xooga waan lahaa, yes.
Ilaa imika waad leedahay calool istaag?
Hadda so far waan ilaaliyaa, waan ka baqaa, laakiin so far weli ilaa hadda calool istaag ma yeelanin. Waan waxaan isku dayaa maalin kasta Haa, inaan galo musqusha, waa isku dayaa inaan galo musqusha.
Okay, calool istaaga iska ilaali. Yeah, and ha cariirin, yani qasab ha u keenin, ma fahantay?
Haa, sax.
Qasab ha u keenin calool istaag. Khudaarta badso, wixii imkii habluhu sheegayeen, maraqa cab, ma fahantay?
Xabiibti, waxayoo dhan ma karayo. Ma bariiska waa nacay, baastadii waa nacay, baasta dhaadheer oo keliyato oo dalac oo basbaas waxa lagu daro iyo jibiska iyo beaniska intaan bay ga yara qabsatay.
Haa, ma Waxaasaa keenaya calool istaag maxaa sameynaa?
Wixii kale ma karayo, saladkii iyo ukuntii iyo wixii maba karayo, wax ma cuni karayo xabiibtii.
Waxaasaa keenaya.
Ma tagnay ma hayso, ma tagayo, laakiin waa iska nacay wax kastaba. Bariis qurmay unba iisoo wada uraysaa.
Bariis cadna?
May, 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 meel laga karinayo, meel laga cunayo ma karayo xitaa.
Laakiin waxaan wuxuu keenaysaa calool istaagii, dhibaata ku keenaysaa. Ma fi mushkila, insha Allah waan inantaas soo weydiinaya waxay tahay sheekadani.
Hay.
Ha baqanina, ha warwarina, biidni illah waxay noqonaysaa wax okay haydhe.
Okay xabiibti, thank you, khayr badan Allah ku marka adaa ila soo May, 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 waxba ma qaato, nothing.
Hayo, dawooyina ma qaadatid?
Waa ka wada baqa, waxaan dhahay baluukaad waxba ha qaadeen, laakiin waan shaqeeyaa xabiibti, every morningkii shaqaan tagaa imikoo kale khalaas Ha, marka iminkaan dhammeynaya 12:30, 12:20, imika waa hoyanaya.
Khalaas. Maybe shaqadaas u keenay stress. May way dhacda wallahi.
Markaa hoydo khalaas, sidaan u fadhiyo waa iska fadhiyo, waa iska seexdaa amba waa iska jiifaa.
Okay, shaqadana may ma maad kala haysaa shaqadada maxay tahay?
Waxaan galaa 8:30 baan galaa amba 8 in the morning, yes.
Maxaad qabataa? Haga odhan nurse baan ahay.
Oh, waxaan ahay Care, care.
Care, yani dad baad caawisaayo, kicisaayo.
Ha. Yes. Nacam, laakiin too much hard work ma sameeyo. Way ogyihiin officeka, wax yaroo shaqo basiiday isiiyaan, they know isyaka.
Maybe jirkaagu si kale u arkaa.
I don't know walaahi xabiibtay, walaahi wax ali ani waxaan kuu sheego.
Jirkaagu Jirku marmar sibuu wuxuu arkaa, dadkuna haddaanay jirkooda aqoon lahayn sibay u arkaan, ma garatay?
Sax, sax.
Laakiin tan waa calaamado, waa nasashada ku dadaal.
Sax. Sax.
Iminka jooji, nasashada ku dadaal, ma garatay?
Sax, sax.
Garatay. Laakiin tan waxay u eg tahay uun nooc stress aad gashay oo wax gashay, laakiin waxaan weydiinayaa inanta oo kula soo xidhiidhanaya dheh.
Haya xabiibti, insha Allah adaa kaa warsugaa insha Allah.
Maanta war طيب حبيبي.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
عليكم السلام. Yeah.
Saa uga baxay itur xabiibti, adoo raaliya.
Take the I will do it. I will do it. هاي walaalo.
Thank you.
Ah, inanta waxay soo qortay bisinka shaqadu waa sharaf. Shaqada dhexdeeda soo gashay. Shaqada dumarku shaqada kuma qasbana cala fikra, yani dad moodsan dumarku shaqada ku qasban yihiin. Dumarka Soomaaliyeed nasashada Ilaah ha ku dadaalaan faqad. Cudurrada dumarka Soomaaliyeed waxa u keentay waaba nasasho la'aanta iyo warwarkan iyo boqol dhidaar la gelayo. Bal qof uur leh normal inuu nasto waayeen, yani haddaanay baahi ku haysan, ninkaagu ku biilinayo, maxaad iska daalinaysaan? Shaqada lissa waad yani maxaad ku cararaysaana? Shaqada waad gaadhaysaa, mar baad shaqayn doontaa yani. Hal su'aal dabeetana bye bye. Asalaamu calaykum Ugaasa.
Wacalaykum asalaam Maryam, walaashada qaale, waan ku salaamay.
Xabiibi, ii waran, fiican tahay?
Wallaahi maasha Allah, waan fiicanahay.
Nabad.
Alxamdulilah.
Waxaan rabaa anigu inaan si gooni kula hadlo, aad follow back soo siiso, aan luuqa kaala soo hadlo, qaaliye.
Si gooniya waa lacag.
Waa sax.
Garatay?
Si fiican.
Money. Soo waxaad garatay maaha?
Diyaar.
Khalaas, waan kusinaya followgaaga, haya.
Diyaar baan. Cayi macaan.
Followga xaggan maaha TikTok, maga anu ka hadla, Instagram ka hadla aniga.
May, Instagram ma isticmaalo, laakiin
Facebook.
Facebook haa, caadi.
Khalaas, waa inoo xaggaas.
Keliya inaan kula hadla bis baan rabaa. Waa mahadsantahay, Sharafe.
Haye. Haye walaalo.
Ayo.
Luuqa haddaa ila hadlaysaan, of course waxaa la bixinayaa $25. طيب أولا intaanad ila hadlinba, وعليكم السلام stylish fashion, in yar sug.
السلام عليكم. Maye.
Intaana ila hadlin cod isoo duub عشان aan garto inaan ku caawin karo iyo inaan ku caawin karin. طيب عشان aan fahmo waxa ujeedid. Markaan ogaado inaan ku caawin karo, then you pay. Haddii kale waxaan odhanayaa walaalo, taladan kusoo codaan kusoo duubaya, waxaan ku odhanaya walaalo, aniga ma ku caawin karo, laakiin waa ina qofka u tagteed, waa ina qofka soo baadheed, waa ina laga yaabo in anigu qof garanayo aan kula xiriirsiiyo, bas saas waayeen. Laakiin haddaan anigu garanayo, haddii tahay waxaan aan ka hadlo aad rabtid details, dee you have to pay, sax? Lacag waa bixinaysaa. Clear? Warku ma cad yahay walaalayaal? Ila meeshani xaditaan ma jirtee, anagu waxaana dad diinta Ilaahay garanayno, ka baqanina Ilaahay. Anu dad ma ka baqano, laakiin Ilaahay ba ka baqanaynaa. Ku soco stylish fashion.
Asalaamu calaykum Maryam.
Ha, wacalaykum salaam.
Horta khayr Allah ku siiyo, wax badanaa kula socday.
Allahumma aamiin.
Talooyinkaaga in badanaa qaadatay oo ku faa'iiday. Tii sokor ahayd waa iga jartay, ma fahanti?
Haye, markaas anu farxaa.
Waxa waaye
Xaflad baan dhigaya, xaflad.
Aa wallaahi aada u mahadsan tahay.
Inta jir baa tahayna ku dar da ku dar, dad qof yar tahayna waa ايش calaa tahay.
Waa 30 plus.
30 plus inan weyn baa tahay. Haye, ku soco, waa isleegnahay, good guduma ku soco.
Ah. Marka waxaa waaye walaalay, waan walwalsanahay. Shalaydaana waxaa layga soo helay thyroid oo midka la dhahaayo tash maa la dhahaa, low tash, lowga TSH.
Haye. صحيح.
Maxaa lagu gaabi loo soo gaabiyaa tash miya?
TSH.
Haa, taasaa la iga soo helay, low ah baa la dhahay. Mar dhow waa guursaday, one year ama dhama guurkayga, hooyaa raba inaan noqdo, laakiin xanuunkaasaa la iga soo helay. Marka waxaan rabaa inaan talooyin
Xanuunkaas uu ku diiday inaad dushid, صحيح.
Haa.
Hadduu thyroidkaagu leeno thyroidka ku gabiya, waan ku gabiya, waan ku gabiyaa adiga, laakiin maqal, ma daawatay casharada thyroidka? Ma daawatay aan sameeyey?
Maya, because shalayday ugu cusbaa, ma daawanin.
Haye, waa inaad soo daawatay.
Sax.
Markaas waa inaad xanuunka waa inaad uu kuga cusub yahay weli sheekadu, ha naxin laakiin.
Waa naxay zaaid, stressaa ka qaaday.
Waa caadi, sirta ka qaada, ha naxin, leano aqoon la'aan baa jirta. Ayib. Qalbigu waa inuu qaboobo, maskaxda waa inaad degto, leana ma doonaysid thyroidka inaad dhibtid. Thyroidkana wuxuu ku shaqeeyaa werwer iyo waxaas, ma fahantay? Isnasi, isnasi, isnasi.
Sax.
Cilaajna way jirtaa, laakiin ha qaadanin dawo, ha qaadanin.
Kaniiniga ma joojinaa?
Dawada yes, ma aniga xaaladada ma garanayo. طيب waa inaan akhriyo. طيب laakiin waa la joojin karaa. ليش؟ لأنه already waa in la garto inuu shaqaynayo. Adiga thyroidkaagu wuu shaqaynaya mise wuu shaqaynaya mise wuu dhintay?
Waxay dhaheen low waaye, taash lowga waaye.
Waa low Macnaha wuu shaqaynaya, macnaha in yar buu hurdaa, waa in la kiciyo. Wuu hurdaa, wuxuu kuleeyahay waad i dhibtay. Soo waxaad gartay maaha? Wuu kula sheekaysanayaa thyroidka, wuxuu kuleeyahay waad i dhibtay, fashion style fashion waa i dhibtay. Magacaaga muxuu yahay? Faadumo.
Istaahil.
Thyroidkaagii istaahil baa lagu dhahaa.
Haa.
Wuxuu kuleeyahay thyroidkaagii waa i dhibtay, i daryeel. Calool istaag ma qabtaa? Macaan ma qabtaa? Beer subag ma qabtaa?
Haa, calool istaagaa qabaa. Calool istaagana waxa ii keenay awal waa iska roonaa, laakiin chia seedka waxaa la dhahayaa aan cabay 2 maalin, emergency dhakhtar ahaaba aaday basay calooshu ii istaagtay darteed.
Waa ku kaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta video baan soo dejiyay adigoo waxaa ka hadlaya. Orod soo daawo, aduu kugu socdaa, aduu kugu socdaa. Calool istaag dhibaatadaadu maaha thyroidka hurda, dhibaatadaadu waa calooshaada khalkhashay, ma garatay?
Sax.
Calooshaada markaad habaysid, you are very good, You are very good.
Sax.
I didn't tell her ina dawada joojiso, laakiin adiga soo daawo videoga calool istaaga imika, waa video kulul bisal. Ma fahantay? Orod soo daawo.
Sax. Waa garta. Waxaa raba inaan ku weydiiyo chia seedka maadaama ay caloosha istaajisay, ma sii wadi karaa mise waa iska dhaafaa?
Orod soo daawo. Ha. Chia seed ka bax. Chia seedna garamayne, ma garatay? Chia seed waxba kuma taraye, orod adigu soo daawo videoga.
Sax.
Calool istaag fahan.
Haa.
Waa cashar, orod soo daawo.
Haye, goormaa soo dhigtay?
Imika waa Bisal nus saaco ka hor.
Haddeera. Haa. Haye.
Adigu ku socdaa.
Walaale, aadaa u mahadsan tahay, thank you so much. Maxaa kaloo thyroidkaas igula talin lahayd?
Waa inaa lagula fadhiisto, la eego, la ogaado noloshaada sida u eg tahay. Calool istaagii waa ogaanay, dayib.
Sax.
Waa inaan ogaanana waxyaabahaad cuntid, dhaqankaaga. Haddaad doonaysid full consultation, taas dee waa halkeeda. Laakiin adigu intaanad aniga ii imanba soo daawo horta, bal aqoon kusoo biirin yar. Ma fahantay?
Haye waaye, waxaan rabaa inaan si gooniya kuula hadlo. See xaggee kaala soo xiriiri karaa? Instagram waa leeyahay.
خلاص انستغرام ان شاء الله، laakiin ka hor waxa soo baro casharka, waa inaad soo baratid adigoona cashar garanahay imanin.
May waa soo dhegeysanaa casharkaas, laakiin Magac kalaa iigu qoran oo sidee Instagramka iigu fahmaysaa oo ii aqbalaysaa?
Casharka soo dhegeyso. Waxaad ku qortaa un magacaan waxaan ahay Maryaney waa style fashion.
Ah, haye waaye abaay, thank you so much, aadaa u mahadsan tahay. Cilmiga Allah kuu barakeeyo. Khayr Allah ku siiyo.
الله يحفظك يا رب.
Waxaa waye motivation aa noo tahay markaa ku fiirsano, wax badanaa nolosheena iska bedela. Aadaa u mahadsan tahay, abaayo.
صحيح صحيح صحيح. Haye haye walaalo, inanta baa soo qabanaya, hadal culus bay noo sheegtay maanta. Haye walaalo, mahadsanid. Waa xabiibi.
Haye abaayo. Haye abaayo.
مع السلامة حبيبي.
Haye, macsalaama.
Maryaney maanad i caawineen aniga xabiibi. Maxaa ka caaw Aniga ku dejinaya walaalo, مع السلامة.
Intee laga jaraa? Waa garan waaye. Haye abaayo, macsalaama.
سلطانة حبيبتي صديقتي.
Xabiibtii, ii waran Maryam qurux.
Hadal culus soo qortay hoosta, maxaad tiri? Ku soco.
Maryan ay commentiga waxaan kusoo qoray inanta waa tay dhehaysay mogta, marka waa dhegeysanaya mogta, markay ku dhehaysay guur cusub baan ahay, marka maxay ahayd, marka thyroidka laga helay waxaan ka cabsaday inaanan dhalin, laakiin anigu dee cilmi uma lihi, laakiin waxaan arkay gabar saas oo kale iyadoon muddo dhalin dhakhtar tagtay, bacdeen thyroid baa laga helay. Thyroidkana markii hore ma aysan ogeyn, ma garatay?
صحيح, thyroidku wuu joojiyaa ina dumarku inay dhalaan ama raggu inay dhalaan.
Cudurkan Wuxuu yahay waxa weeye qofku badanaaba ma oga, gabdhuhu badanaaba ma ogaadaanin, ma ogtahay, marka ugu horeysaba. Marka gabar waxaan aqaanaa anigu aan darisnahay, iyadoo maxay ahayd muddo la qabay aan wax dhalin. Marka markii dambe dhakhtar badan markay tagtay xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Dawadii markii loo qoray, anu ma kama wada micnaha iyadoo xanuunka qabtay, laakiin markii dawadii loo qoray ayaa Ilaahay awlaad siiyey.
Yes, anu dawada kama soo horjeedo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa inaad dawada kugu raagto. Leesh?
Absolutely.
Laano markaan laano waxaan lahaa mar dhow waxaan ka hadlay videoga ku saabsan dumarka qaata dawada birth control ee carruurta lagu korkoreeyo. Leesh? Laano Allah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey qanjidh, qanjidhkan wuxuu ku socdaa system. طيب. Maskaxda waa qanjidh, thyroidka, deetana waxaad helaysaa kelyaha dusheeda, dabeetana hoosta, dabeetana hoosta, dabeetana pancreaska. Waxaana waa wada qanjidh, Ilahay baa ku talagalay. Ayib, xataa beerka laftiisa qanjidh soo tuuraa. Laakiin sheekada goormay xumaataa? Marka lagu siiyo qanjidh, yani marka lagu siiyo hormoon adiga already aad haysatid, iminka thyroxine oo kale, marka uu dhaho qanjirhka thyroidka wuu hoos buu u dhacay. Ayib, su-aasha waxa weeyaan thyroidka wuu shaqeynayaa, sax? Thyroidka wuu shaqeynayaa, laakiin hoos buu u dhacay, wuu hurdaa, wuu khuuriyey, laana waa dhibtay, laana calool istaag baa ku haya, laana beer subag beerkaagu kaan beerkii baa khaatiyaan kaa taagan, wuxuu ku dhahay iga aamusiye aniga thyroidka iga aamusiye. Ayib, but wuu daaran yahay. Macnaha adiga maaha inuu qanjirhkaaga inuu dhintay, uu dhiigga ka xidhmay, uu madoobaaday, uu dhintay, maaha saas sheekadu. Sheekadu waxa weyn wuu hurdaa, waa inaad kicisid. Maxaad ku kicinaysaa? Beerkaaga iyo calooshaada ilaali, calool istaagga jooji, sonkorta iyo burka cadaad cunaysa jooji. At least intaana dawada qaadan 6 bilood isa sii oo issoo hagee, dabeetana dhiigga iska qaad mar labaad. Kaas waa kow. Number two, thyroidkaaga la yidhaaho L-thyroxine ee lagu siinayo, qanjirhkaagu maba shaqaynayo. Wuxuu ku leeyahay maadaama dibadda layga siinayo, afka aan ka qaadanayo, wuxuu ku leeyahay khalaas, anigu haddaba ma shaqaynayo, ku ekaw dawadaada. Deetana Ilaahay meesha ugu talagay inuu shaqeeyo ayuu seexanaya, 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 seexanaya ilaa markuu dhinto.
Deetana waxay gaadhaysaa xaalad hadhe in lagaa saaro. Ma fahanteen, walaalayaal? Aqoontu cilmi dheer, meel meel fog baan eegaya anigu. Idinku dhakhtarku baad xog u aaminsanta leedahay hadhe dhakhtarka ha dhakhtarka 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 waa dhakhtarka laftiisagaa meel kaa tuuraya. Anigu waxaan garanayaa naag cad naag cad baan garanayaa oo lagu sheegay dhibtaasoo kale.
Maya. Maryana, anigu waxaan anigu waxaan kugu
Dhakhtarkii waxay ku tiraahday hadhe 6 months 6 bilood waan kusoo noqonayaa, bacdin dawada waan qaadanaya. Lifestylekii bedeshay, cunto, jimicsi, hurdo, stress, way maamushay, way maamushay. Ayib, cuntadeeda waxay ka dhigtay burkii cad way joojisay, burka waxay isticmaashay waxyaabo kale, dhidhidhidh way habeesay. Ila naagtii 6 bilood ka bacdi dhakhtarka tiri waxay ku dhiiga qaad dhiig, ma u baahnay dawo. Dhakhtarka wuu yaa wuxuu ku dhahay, "Maasha Allah, very good." Dadka waa dad soo jeeda, dad soo jeeda. Idinku dawada ha ku cararina, mise waxaad u dhimatid. Fa meeshu heedhe iminka dadka la idhaaho, dadka ku dhasha xanuunka la idhaaho diabetic type 1, ya way ku dhasheen cudur, inkastoo xataa kuwa eega xataa la barbaro, la eego hadday shaqeyn waxba la egeegaya, laakiin dadkeenu ma eegaan, dawada iska qaataan. Almuhim, ka gudub. Dadka waxaa lagu talagalay inay forever ay qaataan insulin, لأنه pancreaskii ma soo tuurayo insulin, ma soo tuurayo. Wuu ku dhashay cudur buu ku dhashay, لأنه difaaca jirka isdilaya, isku soo jeedsaday, isagaa isdilaya. Fa waxa dhakhtarku wuxuu siinaya haddaba isaga heedhe insulin, qaado dawada, qaado dawada, ما في مشكلة. Kaasi xubintiisu baaba, maca salaama, nahiy, wuu ku dhashay. Inkastoo la yidhaho waa laga bogsan karaa, laakiin Allahu aclam. Haddaba adiga ma tihid qof ku dhashay cudur la yidhaaho thyroid? Ma ku dhalatay? Maya, kuma dhalan. Adigoo nool oo caadi oo habiya iska caafimaad mar baad ku aragtay, Allah, eega, xubinteedu ma shaqaynayso. Okay, maxaa dhacay? Dawaan qaadanayaa. Marka haddaba waad aamusisay. Hadalkayga ma fahamteen? Ahubina fahamteen. Adiga Sultaan, ma fahamtay adiga hadalkayga?
Aniga absolutely abay, waa ku fahmay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku siyaadiyo cilmigaaga.
Aniga dhakhtarka ma soo horjeeda, waxaan ku leeyahay Faqad cilmiga isku dar.
Haa, maya, waa beentaa ma aha bay, laakiin dadkaana Soomaalida ma fahmayaanin, ma ogtahay? Anigu hadda waxaan kugu soo qoray waxa cunug gabadhii soo kortay baan ka naxay, ma ogtahay? Waxay tiri ilmahan isu diyaarinaya. Marka waxaan iyadaa waxaan siinaya wax yaroo dhiirigelina, ma garat?
Saxiix.
Hadday dawada qaadato, micnaha inay dhali karto baan micnaha usoo qoray.
Xataa waxay tiri Shalay baaba lagu sheegay hadday dawada way joojin kartaa, yacni dawada maaha dawo ku raagtay.
Maya, Walwalka badanoo ku jira, ila qof waa dareemaysaa xanuun hadda lagu soo sheegay baan rabay, ma ogtahay, commentiga ugu soo qoray. Laakiin abbaay, dadkeenu inay fahmaanin waxa weeye qofku haddii uu sokortana iska daayo, jirkiisana dee uu maqlo saa adigu sheegtay, Maryane, marka
Iyo burka cad. Burka cad waa number one halis. Roodhidan meel kastaad ku aragtaan iyo daqiiqdan iyo laxooxdan, maha laxooxda maaha, baastadan iyo waxaan pizzadan iyo burgerkan cunaysaan dibadda ka cunsan, joojiya waxaas idinka. Laakiin waxaan isoo sameynayaa video ku saabsan, Maryaney, burka cad maxaa ku bedelnaa. Video dhan baan isoo dhigayaa waxyaabaha la soo iibsanayo haydhe.
Masha Allah. Maryan, aniga hadda hooyaday sokor bay qabtaa, ma garatay? Aan ka faa'iidaysta anigana waxyar. Waxay qabtaa maxay teen TB 2 bay qabtaa, kan labada ah. Waxayna ku dhacday iyadoo dee qof weyna mogta hadday ku dhacday. Marka waxay samaysaa haddii socodka badan ay joojiso, maarata, way socotaa. Hadday socodka joojiso, cunadana ay xoogaa ku ciyaarto, dee cuno bahalkii ay cunto, wallahi sokorta waa kusoo noqotaa oo insulin bay qaadataa. Haddii ay socod badan samayso, cunadana ay joojiso, cuno fiican cunto, dawada insulinta waa ka maarantaa. Ka war.
Wakaas leano iyadu kuma dhalan cudur.
Kuma aysan dhalan, haa, wuu ku dhacay. Marka mar walba ay tiraahdo xanuunkii baa ku kacay oo sokorta, waxaan dhahay oo ayaamahan ma socon miya?
Iyadaas u keentay. Farqi baa dhexeeya.
Maya, ma socon bay igu tirahdaa. Marka waan fahmay.
Laakiin iyadu Hal shay baan kuu sheegayaa. Hooyada dhaqankan ay leedahay wayna joojiso, leano mar si dawo, mar ka qaad dawo, mar si dawo, jirku intaa ma xamili karo, ma fahantay? Yani one time good, two times good, three times good, mar buu ku odhanaya iga naso, iga hadh, deetana wuu wad xanuunsanaysa, ku dhamaatay. Fa caloosha sheekadan waa in laga joojiyo. Ayib, mar dawo aad qaadanaysid, dabeetana aad iska joojinaysid, dabeetana waxaan jirku ma ka helo. Noloshaadu waa inay saas noqoto, line, waddo cad. Waddadan aad ku dhexleexanaysid, mar dawo qaado bade, mar dawada jooji, mar dawada qaado, mar dawada jooji, taas waxay keenaysaa cudurro aanad ogeyn waxay dhici doonto. Faalig, dhiikar, wadnaha ku istaagi karaa. Ayib, qanjir baa jirkaaga ku abuurmi kartaa. Yani dhiiggaaga markuu meel istaago oo xididada waddada uu maro, way ku dhamaatay. Yaa kaa soo saaraya kaase?
Blue borof baa ku dhici karta.
Yaa kaa soo saaraya? Yaa kaa soo saaraya? Way ku dhamaatay. Yaa kaa soo saaraya? Dawa kaa soo saaraysaa. Bal aan eeg dawada kaa soo saaraysaa, leano dadku waxay ku ciyaaranaa jirkiina. Already waad garatay waddadii, caafimaadkaaga ku ekaaw, waxba ha lexleexanin.
Dadkii waaweynaa saas inay u fahmaan.
Dawaduna Dawadii fitamiinkuna saaxiib kulama laha dadka fitamiinka qaadanayna.
Been ma
Yani haddaad dhimanaysa fitamiin qaado, Ma dhibanaysid, caadi iska ahaw. Marka dibadda u bax, qorax baa jirtee.
Maasha Allah.
Xataa dadka hadda iminka dadka jooga Sweden iyo dadka jooga Denmark iyo Finland iyo dhegeysta idinka laftiina, idinka xataa dhegeysta. Waxaa dadka lagu dhahaa vitamin D qaata. Vitamin D quality fiican heshid horta ba waabay fiicanta hadaad heshid ba, laakiin waa kuwa adag hadaa heshid. Laakiin maxaa kugu filan? Kalluun. Kalluun intaad soo qaadatid every day, subax kasta ku quraaco kalluunkaas. Kalluun xataa xubintiisa le iyo lafihiisa le, karkari lafihiisa karkari, ma garatay? Kalluunka saaxiib la noqo dadka Sweden, Finland, Denmark, Norway degan. Marka bye bye, bye bye depression, bye bye calool istaag, bye bye madax xanuun, bye bye jahwareer, bye bye ADHD. Dadka yidhaha qalqaali baan ahay, qalqaali madaxa carruurta qalqaaliga iyo dadka qalqaaliga saa loo gartaa? Su-aasha ka jawaaba, shalay ba ka jawaabnay. Qalqaaliga saa loo gartaa? Dadka waaweyn, dadka yaryar? Dadka yaryar already waa la garanayaa, sax? Haddaa meel la fadhiisiyo way ka kacayaan, sax? Carruurta yaryar haddaa lagu dhaho wax way iloobayaan deg deg, way oohin badan yihiin, way xanaaq badan yihiin, way xarakad badan yihiin, way dhaqdhaqaaq badan yihiin, soo maaha? Ayib, dadka waaweyn qalqaaliga saa loo gartaa?
Mooji Maryane, see loo gartaa?
Dadka waaweyn ma garata? Anaa ku sheegaye.
May.
Dadka waaweyn ya.
Dadka waaweyn oo malaha dee meelahan ka hada hadlo qaylqayliya, malaha waa qalqaali.
Definitely, definitely. Dadka waaweyn anagoo kala sheegay, dadka markay dhaafaan de markay carruurta ka baxaan ay dad waaweyn noqdaan.
Ee dadka waalwaalada dadka waalwaalada TikTok ku jira oo Maryana intaa qaylinaya iska qaylinaya, malaha qalqaali waaye.
Waxay noqdaan markaa sheekeynaysid. Kuwaasi wax kale haystaan, wax kale haystaan. Dadka waxa weeyaan waa way kula sheekeysanayaan. Marka anigiyo waxaa sheekeysanaynaa Sultana. Ayib, Sultana way sheekeynaysaa, sheekeynaysaa, sheekeynaysaa. Inta sheekada ii bilowday, hub, madaxii wuu dhoofay. Waxaan tegayaa deetana waad ka indhahooda ka garanaysa inay dhoofeen, khalaas.
Sax.
Deetana way kusoo noqdeen, yaa haa, taas waxaa la qalqaali baa tahay. Macnahaas macnaha adiga waxaa kugu yar subaga, hurdadana way kugu yar tahayna, subagana ma qaadatid. Mushkilad, maca salaam, bye bye maskax.
Dadka qalqaaliga lama dhaho miyaa dadka fudud?
Fudayd, haa, maskaxda xataa way noqotaa fudayd eh.
Sax.
Maskaxda way dhooftaa. Adiga kuu sheekeynaya markii waa dhoofisa ama hadalkii baad bedelaysaa, deetana mawduuc kalaad gelaysaa. Maskaxdaada control ma lihid dee. Laakiin wuu baran karaa qofkii inuu habeeyo, wuu hagaajin karaa, wax la daweyn kara waayeen. Ayib. Mid kala soo qabanaya.
Maryan, maanta dhan waan ku dhegeysanaya aniga, maogta waa gurigaan ka shaqeynaya, galabtaan shaqo aadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Dadku say kugu wanaagsan yihiin, maasha Allah.
Xabiibi.
Hoos baan waxaan ka lahaa Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha u barakeeyo cilmigeeda. Ma soo qabsan, adaa isoo qabsaday hadda iisoo diray.
انا كنت لان احنا la sheekayside. صح صح والله waa fiicantay wallahi, ما شاء الله.
Anigoo socod aaday, socod baan jiray. Socodka markaan dhigay waa dhegeysanayay, gurigaan imi qadaan karinayay, waxaan ku yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu waan ku xiranahay lifekaaga, hoos baan ka daawadaa, moogta waa taqaanaa.
Waan ku arka wallahi, ilaah khayr ku ku arka, ما شاء الله. Waa qofku siduu iska dhigo waayeen. Dadka fiican baad soo jiidanaysaa. Hadduu qalbigaagu nadiif yahay, dadka fiican baad soo jiidanaysaa, yani simple.
Meesha wax ka faa'iidaysid, moogta wax ka dhegeysanaysid.
صحيح صحيح والله صحيح.
Qofku waa inuu yaqaanaa meesha wax ka faa'iidaya, moogta.
فعلا waa runtaa wallahi. كفي أنكم ما عبنو إن سلتري.
Maasha Allah.
طيب waxaan soo qabanaa hinan hal su'aal soo tuur, بعدين مع السلامة oro. ميم soo qabso walaal, ilahay khayr ku siiya. Maxamed, waan ku salaam. Maxamed Cadar, Maryanay luuqa iga aqbal. Maxaa u baahantay walaalo? Coddi soo duub, soo duuba cod, insha Allah anigaas ka dhegeysan doonaa. طيب inantani ma soo qabsanaysaa? Isku filanay, bye bye. Inantan aan eegno. Soo qabso mim. Soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco walaalo.
Walaalo, caruur oo diabetiga ay joogto, marka insulin bay qaataan, haddana mar walba way kacdaa sokortooda.
Carruurtani ma carruur yaryar ba bay ku dhasheen?
May ku dhalan, gabar iyo wiil waaye.
Mise
Gabadha hadda waxay jirtaa 6 ee hadda buuxisay. Waxay ku dhacdaa iyadoo sanad iyo bar jirta.
Laakiin ma xanuunsanayso dee?
Yaa.
May ku dhalatay?
May ku dhalan, hal sano iyo bar iyadoo jirtay ku dhacday.
Deetana waxaad siisay dawaad siisay adiguna cuntada maad bedelin?
Haa, insuliinay qaadataa, cuntadana waan bedelay.
Cuntada maxaad ka bedeshay? Bal noo sheeg.
Cuntada cuntada oo qamadiga aan siiyaa.
Haya.
Okay.
Baasta qamadi oo kale, bur daqiiqda waxaa looga dhigaa qamadi. Bariiska oo diabetiga iyo waxaa unbaa siiyaa, laakiin cuntada caadiga ma siiyo.
Maxaad kale ku dartaa?
Yeah.
Maxaad kale ku dartaa?
Intaas unbaa siiyaa, wax oo dheeri ma siiyo.
Hilib ma siisid? Khudaar ma siisid?
Anaa hilib iyo qudaar waan siiyaa.
Haye, ma ciyaartaa?
Laakiin
Ma jimicsataa?
Way ciyaaraan, wiil iyo gabar waaye. Wiilkan asagoo adig 5 sano jirtay ku dhacday, hadda waa 8 jir. Ayadana ayadoo 1 sano iyo bar jirtay ku dhacday. Wiilka rool Marka Soomaaliya bay Muqdisho.
Waxaa ka diganta walaalo? Ayib, aniga waa hal shay baan kula talinayaa. Awalan waa inaad dhakhtarka tagtid, ku noqotid, aad ku tiraahdo: "Heedha, waxaad ii eegtaa meeshu insulinkaasi ka soo baxo, ii baadh inuu shaqaynayo shaqaynayn." Kaasi waa hal shay. Ayib, dhakhtarkana ku dadaal inaad tagtid. Insha Allah dhakhtariin fiican waa inaad heli doontaaye.
Soomaaliya walaa waxaa waaye dhakhaatiirtooda.
I know, I know, waa dad Ilahay ka baqanayna, I know.
Hadda saddex hadda Hadda 6dii bilood oo kale maraa check up geeyaa.
Laakiin
Dhakhtarka markaa check up uu geynayso maku wareysanaayo, wax maku dhahaayo, keliya baaritaankaas oo kuusoo diraa 6dii bilood oo lasoo dhaafay sidai ahayd sokortooda. Xitaa meesha cunuga ka duraysa makaa eegaayo. Hadda maraa Turki geeyey, check up iska aadnay, cunuga dharka dhan oo ka siibaa, meelaha laga duroo fiirinaa. Soomaaliya waxaas dhan maba jirtaba, miisaankiisa xitaa ma fiirinaa.
Okay, adiga horta dhegeyso, hal mar dhegeyso. Haddaa awoodid, waa carruurtaada waddanka ka saar. Labadaba waa inaad qaadid, leanna carruur yarar waayeen. Ayib, way ku dhiman karaan sonkortan badan, way ku dhiman karaan carruurtu, ma xamili karaan. Okay, adiga waa inaad carruurtaada dibadda ka saartid. Haddaad awoodid, ku celi Turki. Waxaad ku tiraahdaa: "Labadaba waxaad ii baadhaa pancreaskooda ii baadh." Ayadhe, mu shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Horta hataa ha la ogaado.
Ah, sax.
Taa ha la ogaado. Waxba dawaha ku cararan haddaanad ogeyn xubintani ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Talabaad, cudurtaada hedhe, waxa la idhaaho qamadi iyo waxaan oo dhan jooji. Cuntadoodu ha noqoto uun fruit. Fruitkana ha noqoto fruitka aana sonkorba lahayn, aana kicin. Papaya oo kale, maxaa la idhaahaa, papaya iyo maxaa kalen kiciyeen, mangada iska okay subaxdii. Ayib, liindhanaan badanna ugu dar. Inta haddii cabaan subax kasta papaya iyo liindhanaan badan ugu shiid, ama xabad mango liindhanaanna ugu shiid, xabad liindhanaan ugu shiid subax kasta. Iyo kiwi way fiican tahay, saxiix, apple way fiican tahay. Waxyaabaha haddaa u shiidid subax kasta, xabad xabad, laakiin sii keligoodna ha cunaan, waxba ha shiidin. Kaas waa number one. Number two, waxaad siisaa maraqa. Maraqan aan kuu sheegay mar dhaweed, collagenka, ma xasuustaa?
Ah, waa u sameeyaa, waa u sameeyaa.
Ma daawataa?
Haa, waa u sameeyaa collagenka.
Subax kasta, duhur kasta, habeen kasta, saddex waqti waa dawadoodii, ma garatay? Anigu waan ka baqanayaa dawadan aad siisaan carruurtiina idinkoona ogeyn waxay tahay sheekadooda, inay ku dhashay, inaan ku dhalan, Allahu aclam. Dhiigga ha laga qaado, hala baadho infectionka jirkooda, hala baadho jirkooda. Laga waxaa ku jirta infection badan, taas waa kusoo noqontaa sokortu. Dhakhtarka deg deg walahi kaxee oo geey baan kula odhan lahaa. Ayib, taladaas intaan kusiin lahaa anigu.
Maasha Allah, mahadsan.
Iyo intaanay cunto cuninna salad u sameeya. Salad ka horreysii wax kasta, salad iyo bitraaf iyo lindhanaan, ma garatay?
Ah, betraaf
Isku dar, ha cunaan.
Waa u shiidaa, laakiin betraaf markaan
Ya ha u shiidin, ha cunaan, ha calaaliyaan. Ilkay leeyihin, ilkay haystaan, ilkay haystaan, ha calaaliyaan. Ayib, ha jabiyaan. Waqtigana u qabo, waxa ku tira heedhe, intaa ku calaaliya cuntadiina, deg deg ayna cunin.
Ah,
Ayib.
Caruur waay, waana iska dhib badan yihiin, waxyaabaha qaar ma yeelayaan inay cunaan.
Adiga mas-uul ka ah, adiga mas-uul ka ah, ka soo baxo shaqadaadii.
Mm, sax waay.
La sheekeyso, la kaftan, la ciyaarsii, ma garatay? Soo tuur jacaylkaaga, soo tuur jacaylkaaga, markaasuu muuqanaya, ma garatay? Laakiin qamadiga iyo burka cadod horta intaa ka jooji 2 week, 3 week, 4 week.
Dhakhtarka unbaa igu dhahay dee burka iyo waxa waa ugu bedel burka caddaa waa laga joojiyey, burka madow iyo waxa unbaa la siiyaa.
Dhakhtarka tag, laazim inaad soo baartid pancreaska, soo baadh labadaba, labadaba soo baadh.
Ma garatay? Soo badha walaalo. Ayib, waa mahadsantahay walaalo.
Mahadsantahay. Aad Allah mudan qaali.
An carruurtooda ha dhaqaaqaan in badan, ha jimicsadaan. Cunto markay maraqa cabaan iyo saladka cunaan, ha jimicsadaan. Ayib, ciyaar badan ha galaan, ciyaar badan.
Ah, sax.
Bas ciyaarta badan ayaa sonkorta dhiigga
Insha Allah bye, waa mahadsan tahay, waana kula socdaa.
Adiga mudan walaalo. طيب. أهلين يا حنان.
السلام عليكم.
وعليك السلام.
Una waxaan rabay inaan horta lowga amay baxaa bidixda
مم.
ayaa booskiisu ka dhaqaaqa saan u joogaanoo socda.
Codkaaga ma
Hadda maad maqashaa?
Mhm. Ku soco.
Haa, lowga ayaa ka bidixda ay baxo yaraantii jugiga soo gaartay oon dhagaxan ku dhuftay markaan yaraa 5 jirkaygii, dabadeed uu baxaa booskiisu ka dhaqaaqaa, kaa unbaa jugiga soo gaartay.
Elbow.
Talabaad markaan weynaaday.
Elbowgaaga, Suxulkaaga.
Haa, lowga dhinaca isha lowga.
Ishila waa maxay?
Lowga
Lowga muxuu yahay?
Lowga dee intaa yaree kore low.
Jilibka, lugta.
Haa, jilibka.
Haye, ku soco.
Baa booskiisu iga dhaqaaqaa, way baxaa.
Lowga ma afkii waaye? Luqadii waaye lowga?
Anoo socda Anoo
Waa luqadii.
Taama ku maqlay lowga jilibka.
Haye, jilibka bacdeen waxaa kaga dhacay?
Ah, jilibka dabadeed booskiisu iga anoo socda, anoo taagan mar uu booskiisu ka dhaqaaqi, markaa waan dhacayaa, dhulkaan ku dhici, yani balansigaygu ma sax ma ahaanayo. Yaraantii bay igu dhacday taas. Dabadeed markaan weynaaday ilaa 12 jirkayga markay ahayd ayuu ka kalena ciladaa keenay oo bidixdeen marka hore soma midigti. Dhowr takhtar baan tegey, dabadeed waxaa la yiri waxba lagaama qaban karo.
Mise jir baad ahaydna?
Markii igu dhacay 5 jirkayga markii ugu horreysay 5 jir baan ahaa.
Haya, jilibka ma tusi kartaa?
Talabaadna markuu cilada qaaday 8 jirka maa jilkee.
Jilibkaaga ma tusi kartaa?
Haye. Una dhinaca kalaan kugu tusmaysay.
Xagga ma awoodi kartaa? Jilibka keliya dee in arko.
Kugu soo diray.
Bas aan arko sida shan shan sano markaad ahayd iyo iminka markaad timan doon karto, ama iminka luuqa igu soo dir.
Mayhuno waan kuu soo diray sawirkiisa kugu soo Haye, luuqaan kugu soo diray.
Yani video kasoo duub meesha ku xanuunsan baltaa, waxaan doonaya arko dee 5 sano ka hor iyo iminka. Mise jir baad iminka?
Hataa 24 jir baan ahay.
24 jir. Lafti may lafti way kabantay de, soo maaha? Ma qalin baad gashay, waxbaad gashay?
May qaliin ma galin. Qaliin horta inaan galaan rabay, dabadeed waxaa la yiri qaliinka jilibku ma fiicno, laguma degdego. Dabadeed waan iska daayay, laakiin ma jabno, laakiin booskiisu ka dhaqaaqayaa un. Jilibku iskala wareegaya, dhinaca kalu tegaya, dabadeedu kusoo noqonaya booskiisii.
Waxaad sheegaysaa jilibka xaggan horeysa. Yani
Jilibka dhinaca isha, dhinaca kore jilibka.
Yar. Sax.
Dhinaca intoo kore.
Ayaa ligliganaysa.
Yaray haa, isha koga, haa, dhinacaas weeyaan waxay ay baxdaa.
Xaggaad degan tahay walaal? Xaggaad degan tahay?
Jigjiga uno.
Afrikaa joogtaa?
Haa, Afrikaa jooga.
Waxaa jirta training badan la samayn karo oo cinjir lagu xidi karo, sida lagu qabto lafta iyo lagu jimicsiiyo. Shaqo u baahan tahay dee. Maxaan sameynaa?
Jimicsi waan galay markay ahayd 2018-kii. Dakhtar aan tegay Addis Ababa aha ayaa yiri jimicsi baaskiil waa inaa ciyaartid, baaskiil ah kan jibamka yaala maaha, ku kor lugaha loo kicinayo, kaas buu igu yiri ciyaar.
Waxaas
Kaabaan ciyaari jiray ilaa 2 sano iyo socod buu dhihi jiray ilaa 30 daqiiqo socod saa ugu kala soo wareegaysid samee.
waxaas
Kaabaan samayn jiray dabadeed iyo hilibkuu jiri badso.
Waxaasna kuma anfacayso adiga.
Markii dambena haa, way anfici weydayba 2020-kii markaan dhakhtarkii u noqday, dabadeed waxba isbedel ma jirin. Wuxuu igu yiri qaliin horta ha ku degdegin buu igu yiri, ninka oo cadarigu ahaa Itoobiyaanka. Laakiin se la tacaalu, yani ma fiicno operationku yiri.
Ya operation aslan ba yani wuu fiican yahay.
Sugin yar walaalo.
Talabaadna markii ayo.
Waan ku maqlay, ku soco.
Ha, talabaad waxaa igula jiri takhtar kaloon tegay ayaa i jiri oo Itoobiyada kore un ah oo Arbaamij meel la dhaho ayaan tago. Takhtarkan wuxuu igu yiri xubnahaagaa jilicsan, dhinaca jirku iskaga yimaadaan, xusulka, gacmaha, dhinacyada iskaga yimaadaan, jirka dhan ayaa jilicsan, dad baa u dhashay buu jiri, taabaa malaha kusgaraystay buu yiri.
طيب sug sawir baa ku tusayaa, bacdeen waad ii sheegaysaa. طيب marka sawirka i tusid so waxaad garatay ma aha. Okay, dhakhtarku magac muu ku siiyey xanuunkaaga?
May maysiinin. Hataa bahal buu isoo qoraa jirto oo lowga lagu xirayay oo la gashanayo jilibka dhinaca yara isha uun bannaan tahay, kaana u soo qoray heedo iyo biraha hareeraha kaga jiro. Markii dambe cilad ka qaaday oo yiri iska daa, haddana tu kaloo mara ah markuu muruqa galo kaas koo kale buu haddana ii qoray.
Yeah, I think waxaanoo kale ma lagu siiyey?
May, ku kale waxaa igala siiyey jilibka laanta ka koreysa iyo laanta ka hooseysa ah buu siiyo dheer.
Ah. Adiga imka dhibtaada waa xagga soo maaha? Sidaan kale
Ha, waa dhinacaas. Ha.
Xagga soo maaha dhibtaada?
Dhinacaas weeyaan. Ha.
Way ligliganaysaa, way soo soconaysaa.
Ha, way ladgadanaysaa, way dhaqaaqdaaba.
Kor iyo hoos dhinaca.
Kor iyo labada hareere u kala dhaqaaqdaa, midig iyo bidix, labadaa dhinac bay u baxdaa.
Dhinaca saas u dhaqaaqa, saas u dhaqaaqa.
Ha, way dhaqdhaqaaqdaa.
Yani saa ma tagto, saa ma tagto.
May, hoos ma degto, korna ma u kacda, laakiin labada midig iyo bidix bay labaduba u dhaqaaqdaa. Haddaba gacanteeda markaan saa ku hayna way dhaqaajin karaa.
Way ligliganaysaa. Iye, waa dhaqaajin kartaa lano muruqyadan ma garatay ayaa jilicsan.
Ayaa jilic.
Iyo muruqan kale waa jilicsan, isaga xataa laftiisu jilicsan. Waa ka muruqii, waa kuwan muruqyadii, ma garatay? Waa kuwan muruqyadii. Laakiin adiga sheekadaadu way culus tahay, waxay u baahan tahay wax la dhaho functional training. Functional training waxaa loogu talagalay dadka aana doonayn inay isqalaan. So waxaa la sameynayaa waxbaa lagu xidhayaa, tape baa jirta, waxa la dhahaa tape oo lagu qabto sidaas iyo sidaa lafta, ma garatay? Sidaanay u dhaqdhaqaaqin. Adigoo sidaa ugu haya, yani cinjirkaasoo xadhigaasoo ku haya sidaas ama tapekaasoo ku haya baa lagu jimicsiinayaa siduu u adkaado oo meeshiisa joogo. Laakiin taas waxay u baahan tahay dee qof kula joogo ku fahansiiya u baahan tahay, keliga ma samayn kartid. Meesha aad joogto adiga physiotherapy ma haystaan, functional therapy ama osteopath?
May, ma aha. Waxaa
Haystaan. Anyhow, luuqa ila soo xidhiidh aan sheekadaada xoog u fahmay. Tayib.
Ayoma.
Haydo. Okay, luuqa ila soo xidhiidh aan sheekadaada xoog u fahmay.
Ayaa waa mahadsantahay.
Tayib walaalo, adigaa mudan. طيب qofkii ugu dambeeya soo qabananaa, بعدين waan ka baxaynaa live-ka بإذن الله. أهلين يا أبو أحمد، أهلين، كيف حالك؟ عساك طيب. طيب، بيقولوا لي إني شبهك، إني زيك، حتة منك.
Tuur saaxiib insha
هيا walaal, هيا.
Allah yaqaan waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Adiga mudan. وعليكم السلام walaalo.
Ka waran walaashay Maryam Aadaney?
Waa kuu fiicana walaalo.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku jeclaado, gabadh wanaagsan baa tahay oo dadka caawisa, maasha Allah. Waxaan doonayaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
آمين يا رب.
Hal su'aal inaan ku weydiiyaan rabay qaali.
Ku soco walaal.
Waxaan ahay asmaan leeyahay naqas.
Asma, haya.
Markaas ani hadalkana isma fiicnin, hadduu ii yar gambiyo iga raaliyahow. Markaas dawadeeda ma horena uma qaadan jirin. Markaan wadankan qurbaha imi baan bilaabay, ayuu naqaska xoog igu kacay. Kadibna waxaan tegay dhakhtar. Markaas baa waxa lay siiyey bakhaaq sanadka lagu shubto. Kabacdi waan iska ilaaliyo. Waxaan isdhahay haddaad naftaada bartid, laga yaabaa inaad u baahatid iyo adig si fiican ma imaqtaa?
Ku soco. Su-aasha maxay tahay iminka?
Iminka markay igu kacdo keliyaata oo weliba uu xoog naqasku ii qabto, ayaan waxaan sameeyaa inaan de yani hal mar aan isticmaalo, aanan isku badin. Weliba waa markuu naqasku i qabto. Waxyaalaha badan ee naqasku iga qabto dhanna waan iska ilaaliyaa suuna iiba qabanba. Markaa badanaa kulayluhu i qabtaayo, markay xoog u kulushayo, samarka la galo unbuu kulaylku ayuunbuu naqasku i qabtaa. Markaasna wixii aan samayn karo, hadday dawada tahay iyo haddii biyo badan aan cabo oon meel qabow fadhiisto suuna naqasku igu kicin, ayaan sameeyaa. Laakiin imika dhibtay haysta waxa weeyaan xaggaas laabta ayaa markaanan haysan qaaq waxa lay samayn jiray push up. Soo ma fahmin push up? Marka push Upkii labada gamcood marka qofka yacni uuna haysan yacni bahasha afka lagu shubto, yacni labada gamcood baa la dul saarayaa, kadibna saas baa la dhahaa suu naqasku uga soo baxo.
Push up sidee yani?
Kadib taas baa la
Gacanta inta saa loo qabto lagu riixayaa?
Ya, ha, sax. Kadib Imika Yacni waa waqtigaanan haysan, yacni halaan isticmaalo, bakhaaqaan isticmaalo iyo dawo dhan aanan haysan.
Leesh? Waayo? Okay, su-aasha imika waa maxay, walaalo?
Marka su-aasheedu waxa weeyaan xalkiiba ay xanuunaysaa, laabtii xoog bay ii xanuunaysaa. Haddaan isdhahdo neefso oo kale, xaggaas yacni laftaas laabtu xoog bay ii xanuuntaa.
Ma xoog baa laguu dhuftay, jug baa laguu dhuftay yani marka?
Walahi haa, kuley markuu naqasku i qabto meel horta aan fiicnayn baan joogay. Markuu naqasku i qabto waxaan damci jiray inaan anigu xoogay iskaga saaro. Dadku sidoo kale iyaguna waxay jeclaan jireen inay yacni hore uu iga baxo naqasku. Aan dhulka isku garaaci jiray. Hadday dadku sameeyaan gacmaha inay igu qabtaan oo saas push up igu sameeyaan siduu iiga baxo ayaabaa la sameyn.
So adiga imika meeshii lagugu dhuftay baa ku xanuunaysaa, sax?
Haa, meeshii baa i xanuunaysaa, haa.
Goormay ahaydna?
Markaas 2000 ilaa 2017-kii ilaa iyo sagaal ya.
Ilaa imika ku xanuunaysaa?
Markaas imay xanuuni jirin markaas aan
Laakiin marka qufaacdid bay ku xanuunaysaa, sax?
May, imika matalan haddaan isdhahdo neefso ama isdhahdo kor laabta u taagoo kale, waxaad u malaynaysaa laftu inay yacni way damqanaysaa laftu, qacna way dhahaysaa.
Ya. Wallahi taa waxba kama qaban ima ma gatay meel la joogtid aniga yani maxaan ka qaban karaa imika anigu?
Markaas Waa runtaa.
Waa inaan eego, waa inaan ya.
Laakiin Ya, sax, waa runtaa.
Xaggaa degantahay adigu, walaalo?
Anigu Jarmalka.
Amba Jarmalkan joogaa.
Ya, waan ogahay.
Ya, yani ich muss dich sehen, yani maxaan ka samayn karaa anigu?
Ha ha, yani oo keliya dawo waxaan kuusoo qabsaday leefkaaga oo horta taas inaad iga caawin kartid oo yani waa aad aqoon baad leedahay, qof aqoon labaad tahay, anaa aqoon ma lihi, markaas saas darteed baan yani
Inshallah du kannst nach hierhin kommen, vielleicht kann ich das mir angucken. Garatay. Aber mehr kann ich nicht machen.
Okay.
Laakiin waxaan kaa caawin karaa, waxaad daawataa fideoga aan ka hadlay asmada. Asma waan ka hadlay oo soo daawo fideoga, laba video baan ka sameeyey ku saabsan asmada. Tayib.
Okay.
Soo dhegeyso labada video insha Allah.
Haya, waa mahadsantahay.
Save garaysana.
Haya qaali, waad mahadsantahay.
Sidaani kugu soo noqon xaaladan mar labaad.
Okay, waad mahadsantahay, Allah ku sharfo.
Ya. حبيبي الله يحفظك جميعا يا رب.
Haya, Allah ku qaali.
ها أميرة, isku meel baad joognaa, ka waran? U tagde bay ku leedahay Amiira. Tayib, yaad soo qabtaa in yar ku dhaqsada, waxaan rabaa inaan soo cunteeya. Ku soco kaaba. Hal baan soo qabanaya, deetana qof kasta hal mar ha soo turo wixiisa. Yaa dhammaantiin waan soo wada qabanaya iminka عشان hal mar aanu kala dhammaano. Ya Aanu kala hadhna ya aanu kala dhammaano. Qofku hadduu hadli waayo waan dejinaya anigu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga gabdhaha meesha kale dee dadkaa kuu saaran gabdha iyo wiilal mida yihiin ma kala garanay.
Waanu kaa qaadnay.
Walaalay, anigu su-aal baan ku weydiinayaa, waa dad aqoon u leedahay horta kolley waxaan ka hadlayo. Cagaha dhulka la dhigo ma aragti walaal, calacalaha dhulka la dhigo Cidhibta ilaa adigu intaa cad ee dhulka saa loogu qabto ayaanan dhigi karaynin oo saa ii hulcaysa oo i xanuunaysa.
Mee ciribta la dhahaa.
Mar hore waa dhakhtarkayga waan la hadlay, waan weydiiyo sawir ha laga saara baan kuli baallay eego. Miisaan badan oo xitaa xoog ii dhibaya waan iska ilaaliyo, waan iska riday miisaankii. Ma socon karo haddaan markaa shaqaynayo cabaar ma taagnaado ama socodka badiyo, way ololayaan, way xanuunayaan, mida kale garaac waanaan dhigi karaynin. Dhakhtarku adigu amar xaasil waa lay sawiray. Markay sawireen waxay ku dhaheen waxaad moodaa lafahaagu inay istaabanayaan, wax dawaana male ayaa laygaga baxay.
Dawmaleya been buu sheegay.
Bal marka haddaad adigu
Xaguu degan yahay kaasi? Xaggaad deganta adigu?
Holland baan walaal joogaa.
Allah, holan waa dadka cilmiga lagu barta terabiga.
Haddana iyagaa farta waa ogahay in iyagu fastarabigaleen.
Xagan ba?
Haa walaalo, bartaas xaddaa dhan oo dhan dee halkaa dhulka la wada dhigo oo dhan bay xanuunaysaa. Nafta ay qabanaysa.
Yani intana dhan ba ku xanuunaysa intana dhan.
Haa. Markaa fastarbiya way ii sheegeen, waan tegay fastarbiyahana saa uun kor u cagaa mar usoo qaad, mar xagga cidhibta kor u qaado, faraha saa u dheh bay igu yidhaaheen dhowr jeer, adigu waxba saasay ma caawin.
Waxaa u baahan tahay adigu manual therapy. Holland waaba anakaaba xataa u tegi jirnay Holland cashaan casharaan kasoo qaadanay.
Maya, waa ogahay walaalo, fastarbiyaha way ku haystaa, way ku haystaan fastarbiyaha.
Ya buux Asaaska weeye. Waxaad qorataa magacaa qoro. Tayib, magaalada magaceed?
Waan Danhaq walaalo.
Ah, Den Haag. Den Haag. La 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 la. La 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 la. طيب آه في therapy kasta waa inaad tagtid waayaan, ma garatay? Especially kuwan sameeya manual therapy.
Haye.
Kuwa ma aragtaa?
Ha.
Nambarkooda qaado.
Haye, waan soo aan screenshot ka qaatay. Haye, waa qaatay.
Ma ka qaaday?
Haa, waa ka qaaday walaalo, waa mahadsantay.
Magacana ka qaad. Waxaan doonaya waxaa ku tiraada kaasaan doonaya anigu.
Haye.
Jimicsi ma baahnid, waxaad u baahan tahay manual.
Haa, waa sax, waan qaaday.
Manual, manus af Latin waxaa la dhahaa waa gacanta, gacantaa lagu dagoynaya, ma fahantay? Ayagana og waxay sameynayaan, ma fahantay? Waxaan uu leeyahay dawo uu leeyahay, ayagu laakiin waqti iyo juhdi ma geliyaan dhibtooda
Haa, waa run walaalo, cidina kulley dhakhaatiirtu inta badan qaar baan juhdi kuu gelinaya, qof Ilaahay dee shibirka ugu soo dhigo mooye, inta badan waxay ku odhanayaan sidaas samee, waxaa samee, kuwayaguna aad dadka isuguma luraanba.
Waxaan waa la daweyn karaa wallahi, wax weyn maaha, insha Allah waa ka bogsanaysaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Taagnida badan iyo waxaan jirka dhibaya un adigu ka yaray insha Allah. Muruqyadaadana waxaad samayn kartaana, yani adiga haddaad imkaan samayn kartid.
Meel walaashaan kaa dhex galo, meel muruq lay waxaan ku yidhi jirkayga inta kale laf kaloo i xanuunaysa male, muruq i xanuunaya male, alxamdulilah, inta kale nimca Ilaahay, laakiin labadaa cadcad ee dhulka la dhigayo uunbaa waxaan caadi ahayn dee lama odhan karee.
Aan
Imanka shaqaan mar dhaweyd kasoo baxay, wallaahi waxaan u baahanahay markaan saa shaqada uga inaan deg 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 meel saa isugu tuuro, kabaha kadinka kusoo tuuro, anuu saa u ololaya baan imanaya.
Ayib, haniga hadalka iga dhegeyso imka aniga.
Ha, haye.
Inta markaas ku xanuunayso
Ha.
xaggan waa muruqyo, waa duugaysaa.
Sax.
Xoog waxaad soo qaadaysaa koob, wax ku istaag, whatever ku istaag, ku duug 2 minute.
Haye.
Kaa ma aragtaa?
Ha.
Isaga laftiisa labada muruq.
Ha, waa masarka dhan ee
Meel meel raadso iminka adigoo dhegeysanaya, meel raadso, meel raadso iminka adigoo dhegeysanaya, waxaad arkaysaa meel ku xanuunayso, xoog ku xanuunayso, aana dul qaadan karin.
Haye.
Ma haysaa?
Sug. Yacni waxaan kortaa ugu isugu taaga soo maaha?
Maya, gacantaada ku qabo, gacantaada. Haddaad kubad haysatid ma ka fiican bada yani.
Ah, ayaan dib ugu halkaan lafta muruqaa sare un baan qaban.
Muruqyada meel un ka raadso adiga, one point meel raadso ku xanuunaysaa, meel ku xanuunaysa waana raadsatid.
Walahi waan hayaa meel saas igu xanuunaysa, waxay xanuunaysa halka maad riis magaadhada oo kale maad aragta?
Hagee? Kubad noocan oo kale waan soo qaadataan.
Halka riis magaadhada. Aa.
Kubad noocan.
Way waan hayaa walaalo, way taalba.
Soo qaad kubadda, soo qaad kubaddaas.
Waan ku qab Waan ku qabqabtaaba.
Kubadda waxaad dhigtaa heedhe cagta hoosteeda dhig saas.
Halka calaacasha baan dhigaa raas magaadhada halka la dhaho.
Ka fogeysii meesha ku xanuunaysa, laakiin waxaan waa infection, waxaan waa iltihaab, ma garatay? Yani maxaa dhacay? Kubadda xagaa dhig, saa ugu dugdug.
Haye. Aa, anigan ku haya.
Saa ugu dugdug kubadda. Xanuun baa?
Haa, way danqanay laakiin. Iska dawa Danqashada kalaa igaga xunba walaalo.
Laakiin waa dul qaadan kartaa.
Tan ma dhibayso.
Waa u dul qaadan kartaa Laakiin
Waa u dulqaadan karaa, laa ilaaha illa waxa marka aan taaganahay ee haya.
two minutes two minutes waqti baa ku qabanayaa, yala. Okay, 2 minutes waqti baa ku qabanayaa, mute-na sii gal, markaasaa kula sheekaysanaa haydhe.
Haye. Haye.
Yala kusi mute-na sii gal, waqtiga ku qabanay, saa ugu qabo. طيب inanta kale dhegeysanaya, yala ku soco, ku soco walaal, ku socda labka waxban ka baxo. Kaaba ku soco.
Salaamu calaykum Maryan Aadan, waa ku salaamay baayo.
وعليكم السلام.
Abaayo, waxaan ahay problem waxaan ka wataa oo thyroidka. 12 sano camal aa thyroid qaba. Thyroidkaygana waa thyroid, daawaan isticmaalaa kaniini. Haddaan isticmaalo, haddaan isticmaalin, 24 hour caajisaan dareemaa, wadna qaraacayga, skin dry oo too much ah. Haddaan hadda kareemo saliid marsado, wax yar kadib jirkayga dhan waa qalayl, waa iska saliilyoona aniga dhan. Wadna qaraac, daal, hurdo oo badanaa indhaha aanan kala fureynin. Macnaha hurdo raaxo oo toos aan gelaya maaha, laakiin haddaan qof xataa la hadlaayo indhihii lulma camalaa maanta dhan dareemaa.
Macnaha dadka thyroidka wuu kacsan yahay, sax?
Waa hypo. Hyper maaha ba, hypo waaye, low waaye, haa, hypo waaye.
Oo hyper. Low Waaye.
Hypo, low, low waaye.
Normally wadnaha waa inuu garacda hadduu low yahay. Ku soco bacdeen.
Badanaa wadnaa xanuunkaas waa dareemaa. Bahalkii qandho joogto ah.
Okay, calool istaag ma qabtaa? Caloosha ma ku xanuun? Caloosha ma ku taagan?
Too much waaye calool istaagayga aad aad aa u calool istaag badana, waa saaid waaye calool istaagayga.
Ya.
Kaniiniyaa isticmaalaa oo caloosha socodsiinaya.
طيب. Okay, waxaasoo dhan ma u baahnid kaniin, wax kasta kaniin kaniin u qaadan. Wax kasta kaniin kaniin.
Maya, wax kastaa tijaabiyaa Maryam, wallahi waa ku rafaada, waa ku wareeray. Dhakhaatiirta markaan la tashto, xataa systemka cuntada waa isdhahay. Dhakhtar kasta Nairobi, Ethiopia, hadda Muqdishoa joogaa, dhowr dhakhtaraa la kulmay. Markaan iraahdo xataa systemka cuntada
Haddaan ku daweeyo maxaad maxaad maxaan ka faa'iiday aniga haddaad lacagtiisa maxaad isiinaysaa aniga haddaan ku daweeyo? La ciyaaraya.
Diyaar waaye doctor, waxaa igu amartay diyaar waaye, diyaar waaye. Muhiimadda waa caafimaad.
المهم adiga calool istaagaaga calool istaagaaga ilaali.
Ilaahay.
طيب caloosha ku socoto maalintii waa inaad saddex afar jeer ku socoto caloosho, ma garatay?
Ah.
Okay, ka jooji Asli walaalo. Aan ku soo noqo Fatxa, ka waran Asli?
Wallaahi walaalay, waan yar xanuunayaan, laakiin waxaad moodaa in beenka ololka iga yaraanayo kale. Laakiin way xanuunayaan, xoog bay xanuunayaan.
Weligii maha degdeg kuma tegayo, degdeg kama tegayo meesha waxay baahantay meesha baa gaabnaatay.
Haa, ma ma degdeg maaha walaa, muddaan qabaa dhowr sano walaalo inaan ahay.
Ya ya ya. Muhiimaddu waxa weeyaan adigu nafista ololkaas tago, gubitaankaas inuu tagto, gubitaankaas, ma garatay?
Haa, gubitaankaas aniga Insha Allah Ilaaha awoodda laha iga kaxeeyo.
Meesha way ku gubaysa leena. Adig taas waa mid. Talabaadna physiotherapy u tag, ayaga ugu waxay sameynayaan lafahay kala furfurayaan, lafahay kala dhaqaajinayaan, lafahay kala riixriixayaan. Waa shaqo aan adigu garanayn, laakiin waxaan ku siinaya waxyaabo adiga ku nafisaysid, ma fahantay?
Waa runta Haa.
Ya, iyo waxaan ku dhahayna muruqyadii muruqa maxaa dhahaa plantar fascia, muruqyadan, ma garatay?
Haa.
Iyagoo ilaa xaggaas eeg oo taabo meel kubadda ku duug, ma fahantay? Deetana ku hay two minutes, laakiin physiotherapy-ga u tag, asagu baa ku fahmaye, ma garatay?
Haye. Haye. Haye xabiibti, insha Allah mahadsanta boqolkiiba Inantaas inantaa la calool istaag bay haye, waxaan kuu sheegaa walaalo.
Waad mahadsantay. You are welcome. Sheeg, sheeg.
Wadankii haddaad joogto geedka sactarka la yidhaaha cabo walaalo.
Caloosheeda wax kasta waa ku eegay, ma yeelayso. Geedkaas ma eegin laakiin
Sactarka ma soo martay?
Sonkorta caloosha laga yaaba waxbaad siisaa oo caloostaa ku soo celinaya.
wax badan.
Sonkorta ma joojisay? Burka cad ma joojisay? Mise waad iska nooshahay?
Waxyaabaha haa calool istaagga kuu keenaya iska yaree. Ilaahay ku caafiyo adiga.
Mise waad iska nooshahay saaxib?
Masha Allah walaal.
Haye, waa idin salaamaya walaasha.
Maca asalaama akhi, insha Allah nala soo wadaag dhakhtarka dad ka heshid hadduu ku caawin waayo Hadduu ku caawin waayo.
Biidni illah walaasha. Insha Allah walaasha. Haye xabiibti, waa mahadsantay boqol.
Waxaan ku tiraahdanaa maqal, waxaan doonayaa manual therapy ya ha odhanin wax kale ani ma doonin training saa yani ha arkaan inaad aqoon leedahay.
Haye. Haye walaal qaali. Haye xabiibti. Haye xabiibti, insha Allah.
Marba iskibriyaane. Haya, yalla, asalaamu calaykum.
Haa Haye qaad haye.
طيب فتحة أنا waxaan kula talinaya number 1 jooji waxyaabaha jirkaaga dhibaya. Haydhe soo daawo fideoga calool istaaga, soo taabo, lana calool istaaga iyo tayradku isku xidhan yihiin. Haydhe walaal.
Haye, wax yar maalin dhaweyd barnaamij terror kale adoo ka hadlayaan dhegeysanayay oo ka hadlaysid qof terror qaba totally kafee ma isticmaali karo. Marka aniga Soomaaliya joogaa, too much qaxwo waa jeclay, run haddii la sheego. Marka qaxwadaas saameyn ma igu yeelan kartaa mise waa iska isticmaali karaa?
Adiga Fatxi waxaa rabtaa inaan lagu dharbaaxaa doonta, adiga lagu dharbaa kabtaan kaan kugu tuuro kaas.
Maya, ani hadda kadib maya, ebel hore wixii aan soo qasi jiray waa soo qasay DR. Marka hadda kadib waxaa rabaa inaa adiga i hogaamisid.
Haye.
Waxaa daa jira markaaga qaato waxaas iyo waxaas, walaa waa ku rafaaday. Dhakhtar kasta markaa u tagaan weydiiyo, wuxuu ileeyahay kabashkaa kiciye iska dhaaf, wixii kale waa cuni kartaa, malaygana isticmaal wuu urooyay bes. Dhakhtar intaas ka badan ani kama helo. Markaa isbitaalada caadiga tago wax kale ima sheegaan, sonkor daa, Cali daa, Cismaan daa layma dhaho.
Cismaan daa anaa kula hadaba Cismaan daa oo kafiga daa oo hadduu mid Faarax la dhaho daa yaa oo kaabashka daa, kaabashka maya, kaabashka isku eeg, laga yaaba inuu ku dhibo, laga yaaba inuu ku dhibin.
Hay.
Hadduu ku dhibo jooji, muu ku dhibin kuwad, ma garatay? Allahumma salli Maxamed, burka cad cadowgaaga waayeen iyo caanaha lo'da iyo kafiga.
Macaan lo maba isticmaalaba.
Fariid baa tahay.
Typhoid walaalana caano lo wax lo dhan maba isticmaalaba.
Fariid baa tahay. Haddaba caanaha ariga iyo maraqa nacab, maraqa uu fiican caloosha u socodsiiya. Tayib, saladka badso, haydhe.
Okay.
Calool istaagga la dagaalan, insha Allah tayradku ka bogsanaysaa.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay.
Waxyaabaha waxyaabaha acshaabta, ma garatay, ee cagaarka ee qadhaadh cab, leanna siduu beerka u shaqeeyo, ma fahantay?
Marka Okay. Sax.
Cuntooyinka qadhaadh waa inaad cabtid.
Geedka oo Dad badana waxay igu dhaheen geedka qusul hindiga isna waa qaraarkaas, haddaa isticmaashid aad uu ugu fiican yahay, inkastoo weli tijaabin wax min daawo
ما في مشكلة wax kasta caloosha socodsiinaysaa oo wax kastoo beerka dhaqaajinaysaa, go for it.
Okay, thank you, thank you. Waqtigaa keenaa dadka ku xiran.
You're welcome. Laakiin hadduu ku dhibo, aad dareentid dhibaato, jooji, waxbaa kusii waday.
Ma wax kasta walaa waa ani 12 sano aan qabaa, 12da sano aan qabo 24 hour kaniin aan isticmaal, maraan kaniinka joojiya xataa mar hadda waxaa jirta 8 bilood kaniin aan isticmaalin, jeega baan sameeyaa, laakiin normalaa taa laygu dhahay. 3 bilood waa jooga, haddana 3 bilood normalaa tahay. Dhakhtar kale aan haddana u bedeshay, dhakhtarkii kale wuxuu dhahay kaniin goorma kuugu dambeysay? 6 bilood aan dhahay. Waay aa u joojinaysaa? U dhahay total kaniin maba joojin kartid. Dhakhtarkii kale aan ku xirnaana wuxuu dhahay normal dee kaniin hadaa isticmaal.
Totally horta been buu sheegay. Totally horta been buu sheegay, ma garatay? Waa laga bogsanayaa. Adiga bas waxaan kuu sheegay inka samee, week ka bacdi noo soo xidhiidh, ka waran?
Okay, thank you, thank you.
طيب لأن hormoonadu waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti iyo daryeel.
Insha Allah.
Hormoonadu waxay u baahan tahay la fiirsado, la eego, la tijaabiyo, maxaa ii fiican, maxaana ii fiicneen. Fa adiga horta calool istaag horta balka one week horta calool istaag samee horta, bal caloosha ku socoto maalintii saddex jeer, afar jeer, sun baa jirkaaga fadhiya.
Okay. Sax, been maha.
Sunta kaa baxdo. Talabaadna soo daawo fiideoga maanta soo dejiyey oo ka hadlay calool istaagga, soo dhegeyso.
Fiican, okay, diyaar waay.
Tayroodka wuu dhibaa.
Sax, aad aad aan weliba ani calool fadhigayga iyo aad saa'id weeyaan.
Yalla, maca asalaama. Aad ba mahadsantahay adiga Fatxa. Cusmaan iyo Faarax iyo waxaan jooji, garatay?
Okay, thank you, thank you, thank you.
مع السلامة.
Haye, haye.
طيب aan dhegeysano Kaba. Hello Kaba. Hallöchen Kaba. Kaba Kaba. Lifeka ka baxayna walaalayaal, lifeka ka baxaynaa. Ku socdaa. Fatxa waa masuudhasi. Maxaa ku hadlaysaa?
Ku salaamay. Asalaamu calaykum Maryam.
وعليكم السلام waa kor iyo qaad codka.
Waxaan doonayay Maryam inaan su'aal ku weydiiyo.
Bitte schön, xayaaki. Ku soco. Ku maqlaynaa walaalo.
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ka cabanayaa qoorta, lafta qoorta. Marka iminka muddo waxaan qabaa 9 bilood ah.
Marka waxaan tegay Ethiopian aaday, dhakhtar baan u tegay, MRI baa lay saaray. Marka waxaa laygu yidhi lafta qoortaadu way istoosisay, waxaa soo jiidanaya murqaha, carjoowyada biyaha ee lafaha u dhexeeyana biyaha in yar bay isdhimeen bay igu dhexeen. Markaas wuxuu igu yidhi dhakhtarka Itoobiya physiotherapy aad, physiotherapy fiican oo wanaagsan Hargeysa kama helin oo weli ma tegin physiotherapygii.
Ma baadhay laakiin ma baadhay?
Waan baadhay hal mid oo maxaa la dhahaa, mid baan helay, midkiina kuma soo
Sweden ka imaaday.
Ya.
Ma tagtay mid ha ku soco, ku soco.
Baan tegay, mid baan tegay, midkaasoo gabadh massage sameynayso Ethiopian ah ay joogto. Midkiina markee saas la iigu yara masaajeeyo, xanuunkii iyo beynkii wuu iiga tegayaa. Markaan soo noqdo halkiibuu iiga bilaabaya.
Hussein. Ayib, aniga waxaan ku weydiinayaa, waxaa joogta Hargeysa, waxaa jooga dad inaan ka imaaday Sweden iyo inan joogta ka timaaday Jabuuti, Dr. Mahdi. Dr. Mahdi ma garanaysaa kan carruurta ku takhasusay?
Way ku fadhiistaa.
Wallahi magaalada wuxuu fadhiistaa meelahaas wasaaradaha meelahaas ku fadhiistaa, haddana waxa ku fadhiistay.
Marka meel physiotherapy miyuu leeyahay?
Iyada ma isaga maaha, isaga iyadu inan baa inantaas ka shaqeysaa. Ayib.
Sax.
Iyo inaan joogaa Sweden ka imaaday, ma garana kaas inuu joogo weli.
Sax.
Adigu soo eeg labada qof. Anigu ma joogo magaalada, aniga magaalada joogi jiray, laakiin waa ka tegay aniga kaaba ina beri hore itimaad baheed.
Laakiin waan ka waayey, waxaan isiri Maryam bal inay kaa caawiso meel fiican oo physiotherapy bal weydii si aad ugu tagto.
Guuleed agtiisa, Guuleed, Guuleed, Guuleed.
Guuleed waan garanayaa agtiisa.
Guuleed.
Guuleed Hotel Daarasalaam agti.
Ma xasuusto. Almuhim waxaan rabaa inaan ku dhaho kaaba dhibaatadaadu waa maxay? Maxaa dareentaa?
Waxaan dareemayaa haddaan qoorta dhinacan u foorarsado ama dhinacan u foorarsado ama hoos u foorarsado ama kor eego, waxaan dareemayaa in waxay soo jiidanay saas isu soo jeeda xanuun.
What do you feel? Dawaq. Ma dawaqtaa? Su-aashu ma dawaqtaa?
Dawakhaada waxaan isiri iminkaan waxaan ahay hooyo xaamilo ah. Bishii ugu dambeysay baan ku jiraa oo keliima waa la ii diiday in laysiiyo intaas sagaalkaa biloodba wax keliina waa la ii diiday oo muruqyada ama beenka iga biinaya.
That's good inaan lagu siin waaba sax, laakiin ma dawaqdaa su-aashu?
Haa, waan dawakhaa.
Dibaraad ma leedahay?
Dibiraadmay.
Laabdilaac ma leedahay?
Haa.
Ya.
Haa, laabdilaac waan leeyahay.
Yes, laabdilaac iyo qoortu way isku xidhan tahay. Laabdilaacaaga qabooji oo deji, hagaaji. Apple cider vinegar haddaad heshid, okay, apple cider vinegar da. Subax kasta intaan cunto cunin lindhanaan cab. Lindhanaanta ma okay baa mise waad nacabtahay lindhanaanta?
Liin dhanaanta waa cabi karaa, laakiin markaas laabdilaac saa'idan sii yeelanaya too much.
Jimicsina samee. You have to exercise. Haddaad exercise samaysid wuu kaa tegayaa laabdilaaca. Pressureka saaran caloosha iyo hunguriga iyo qoorta wuu yaraanayaa. Ma garatay? Laabdilaac way keentaa.
Maryan aan su'aal
Hmm?
Xanuunkan maad aragtay qoorta iga hayaa, mar wuxuu u guurayaa garbaha, marba gacan buu aadayaa.
Isku wada xidhan yihiin, waa family, waa isku tol.
Mar
Ma garatay? Waa isku cid, isku wada gurgurayaan, asxaab waayeen, ma kala hadhaan. Oo weligaa ma maqlisid qof qoorta xanuunaysa oo dhaha garbuhu ma xanuunayaan? Weligaa maqlisid? Ma fahantay?
Marka su-aasha dhakhtarku igu yidhi lafta qoorta way istoosisay, maxaa dib u soo celin karaa?
Asxaab.
Ma murqaha soo
Anigu qoortaada ma arkin, waa inaan qoortaada arko.
Waa run, laakiin
Ah, taana ma sheegi karo wax anigu arko. Anigu aragtideeda khaaskan leeyahay, dhakhtarka aragtiisa khaas kuu leeyahay. Dhakhtarka hadafkiisu waxa weeyaan dawo iyo qaliin, wax kale ma hayo isagu. Ma fahantay? Aniga la kasi kale wax u arkaa.
Waa run.
Ma garatay? Adigu haddaad doonaysid insha Allah kaaba waxaad samayn kartaa inaad isdiiwaangelisid, ballan goosatid, aan qoortaada eego, aan deetana aan ku daweyno. Ayib, luuqa ila soo xidhiidh biidni illah haddaad doonaysid. Luuqa Instagram ma haystaa mise Facebook? Instagram, Facebook ma leedahay?
Leeyahay.
Ma ku maqlo.
Labadaba waan leeyahay.
Khalaas, daba iga soo xidhiidh Instagramka, Facebook aad ma jeclin gale. Instagramka xoog ila soo xidhiidh, and then waan samaynaa balan baa samaysana, anaa kula soo hadlaya haydhe.
Mahadsan tahay.
طيب هيا والله وقوقايا عندكم. طيب laabjeexa maxaa loo cabaa? Maxaa loo cabaa? Ma garanad helaysaan ka helaysaan Hargeysa, laakiin waxaa fiican laabjeexa inaa u qaadataan liin dhanaanta. طيب apple cider vinegar kuma taageero لأنه marmar wadanka ma yaalo apple cider vinegar saxa, ama adiga khalka tufaaxa sameyso. Ka warrama haddaad samaystaan idinku. Hallo, ma samaystaan? أم ماجد.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
Maryam.
Ku soco walaalo, adiga ugu dambeeya, بعدين waan kala fogaanaynaa. Umu Maajid, ku soco walaalo. Umu Maajid maqal ma jiro. Umu Maajid, I can't hear you. Softly. Thank you very much for the roses. Roses in the bed, roses in the floor, roses everywhere. Ku soco Umu Maajid.
السلام عليكم.
Umu Majid, I'm very, very, very sorry because I cannot hear you, my friend. I cannot hear you. Amira Ali.
حبيبتي ma maqashid miya Maryame?
way Way baxday inantii Amira Cali. Ku soco, warka keen.
يا حبيبتي قلبي التورع.
Sidee loo samayn karaa khalka tufaaxa? Huda, markaan usoo sameeyaan ku sheegaya sida loo sameeyo.
Haa walaalo Maryam, waan ku salaamay horta. Jazaaka Allahu khayr shaqada wanaagsan noo hayso.
Allah يسلمك. Amiira, adiga khadkan ka culus adigana. Ma hada gluten.
Horta maanta wada culusayba warka. Horta waan fiicanahay, su'aal ma qabo dee, laakiin waan ku salaamaya waxaasina walaasha ya.
Haye. Haye, waan kaa qaadnay salaantii xabiibi.
Laabtilaac iyo wixiina waaban ka raystay oo dee sonkorta marka sonkor.
Amiira.
Xabiibti.
Amiira, khadku gogo'aya.
Ma maqlaysid?
طيب Wuu gogo'aya khadku, meel baad joogtaa aan la garanayn xagga tay.
May, maanta leyrhka naga xun, leyrhka naga xun maanta leyrhka. Bacdeen leyrhkaa tegtegayaa. Aad baan kugu salaamayaa yaa xabiibatu qalbi waa kaade.
Adiga maxaa tiri? Calool istaag maxaa calool laabdilaac baa ku hayay mise gaas buu ahaa? Hoosta kusoo qor, hoosta kusoo qor, aan akhrina. طيب laakiin waan ka baxaynaa naga raali hada. Gluten baa lagu sheegay walaalo, maxaan ka fogaadaa? Burka cad, burka cad, burka cad, burka cad. Glutenka waa ina fahantaan muxuu jirka ku sameeyaa. Jirka wuxuu ku yeelaa si yaro basada nagu sheegaya ood fahmi kartaan. Ayib, marka leeyahay baasada ka fogaada, roodhida ka fogaada, burka cad ka fogaada, pizzada ka fogaada, marka ku leeyahay anigu balaash ma yidhaho ka fogaa, aniga lafteeda ma cuno, dhibaatana ma haysatona. Ayib, laakiin waa laga fogaanaya laano ma u baahnin inaan cuno. Dhegeysta, Allah subxaana wa tacaala brotiinka la yidhaho gluten waa protein. Ayib, gluten waa protein. Ilaahayna wuu u sameeyey mid Ilaahay dhinaca Ilaahay rabbaaniya way jirtaa, way jirtaa, taas kuma dhibayso, ta Ilaahay kuma dhibayso, laakiin tu bani aadamku ku ciyaaray baa ku dhibaysaa. Okay, gluten maxay sameysaa? Gluten caloosha waa ta bani aadamku sameeyaa. Gluten caloosha markay gasho waxay u yeeshaa daldalool. Hadda bal eeg, waa sun balaayo waayeen. That's why dibaraad, dibaraad waa barar. Ayib, dibaraad, labdilaac, caloosha ku taagan tahay. Ayib, waxaad oranaysaa waxani muxuu yahay? Subxaan Allah, maxaan cunnay? Xabad roodhiya ay dhibtee. Hadda waa xabad roodhiya, malaha nus roodhi baa ku dhibaysa oo ku keenaysa calool istaag, deetana calooshaadii bay awdaysaa. Talabaadna waxay dilaysaa Allah subxaana wa tacaala jirka wuxuu ugu sameeyey timo, timo yaryaro yaryaro, sida matalan iminka markaad iminka naqaska aad qaadanaysid, timahani waxay iga safeynaysaa waxa xunxun jirkayga u baahneen. Ayib, caloosha kadalik walada timo yaryaro saa u socdaa, timo yaryaro saa. Ayib, timahaas glutinku wuu u dhameeyey. Ayib, maxaa caloosha jecliya? Daawo videoga calool istaaga, autismka, dadka carruurta autism ku dhacda, calool istaag iyo gluten waa inaad ka fogeysiisid. Daawo videoga la yidhaaho calool istaag aan maanta soo dhigay. Anyhow, timihii sidaas ma garateen, Ilaahay ugu talagalay inay hagaajiso wax kasta, cuntada socodsiiso, dhintay. Maxaana sababay? Waxaa sababtay gluten, waxaa sababay burka cade uskaga dibadda lagu iibinayo, waxaa sababay burka cade la geenayo waddanka la geenayo. Cunto wadanigiina ma garateen, garowgiina asliga oo adigood og tahay xagga laga keenay, shiido ka dhigo daqiiq, bur ka dhigo bur. Yaa kuu diiday? Qofka kuu diiday waa maya. Maxaa kale keenaa? Wallahi yani haddaad burkan cad tuuri lahaydeen, hase iibsana dukaan iyo meel ha ka iibsana bur cad. Absolutely bur cad ha ku iibsanin. Bariisku hadduu ku fiican yahay asliya, basmati asliyo fiican, isaga xataa waa shiidi kartaa, ka dhig bur haddaad doonisidba. Laxooxdaada ku dar, canjeraada ku dar, conferencekaaga ka dhigo, oatkaaga, boorashkaaga ka dhigo, waxaad ka dhigo, mashaarigaaga ka dhigo. Dayib, maxaa kale laga dhigi karaa burka? Sorghum, mise waxaad tidhaahdaan wax u eg garow, laakiin garow ma aha. Ha, waad nafisaysaa marka daqiiqda joojisid, maba tihidba qofkii. Mackaroonada, baastada, roodhida, wax kasta bur laga sameeyo, maca salaama dhe. Haddaad caafimaad qabtid, haddaad aanad caafimaad qabin, labadaba jooji. Masaari, haa, masaariyo misirta way fiicanta. Misirta lafteeda waxaa ka dhigi kartaa bur, ka dhig bur iyada lafteeda. Misirta ma ku dhibayso saraxatan. Ayib, halkaasaan kaga dhamaynayna maanta. Waxaan rajaynayaa ina lifekan aad ka hesheen ood jacayl dareenteen sida aniga jacayl nii hayo. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Okay, 2 saacaan la fadhiyey lifeka, waxaa ku taagan yahay eeg. Haddaad i weydaan ogaada, because waa idinka. 100,000 baan niga baryaa inaad noo niikisid ayaan tabcaan baad adiga idiot idiot. Ina xarbi ii waran. طيب نحب قولي soo jeeda ina xarbi orodkaa seexo soo imsadeeda ka xilligan. حبيبتي I love you too ina xarbi, الله يحفظك يا رب. طيب aad baan ii salaamayaa Instagram qoraalka. طيب hablihan kulahaa waxbaan ii soo qorayaa biidna, waan ii soo qori doonaa cuntooyinka. Maxamedow, cuntooyinka aan soo dhigay cun. Cuntooyin baan soo dhigay, talooyin yani tusaalo kale, cuntooyinka wax la cunayo. Orda soo cuna. طيب orda soo cuna, soo eega biidni Allah, sameysta. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Sidaa isku dhiirigeliya, sidaa isku jeclaada, khayrka faafiya. Qofna yaanu been kuu sheegino, kugu ciyaarin. Haddaad doonaysid inaad wax yani haddaad ku jirtid TikTok ood maanta un baan arkay, ha haye, saaxiib baan noqon doona insha Allah taala. Maxamedow, haddaad doonaysaan inaad yani TikTok haddaad ku jirtid ood waxyaabo aragtid aad la yaabtay, magacayga un ku qor hoosta, sidan niga qabto ama sidan nila taliyo ama sidan yidhaaho way fiicantay iyo ma fiicna. Haydhe, cashan yaanad wax kasta rumaysanin, wax kasta ha rumaysanin, iska hubi. Haydhe, yalla, khayr badan baan rajaynayaa iyo maalin wacano macaan. Sonkorta iyo burka cad joojiya, carruurtiinana ka fogeysiiya. Haydhe, caanaha lo'da cadow noqda, caanaha lo'da not good. Asalaamu calaykum.